Wiilkii yaraa dee Hargeysa boy, adeerkay, inaad saa u kaftan waa runtaa, laakiin de beenta faraha badan naga daa. Anagii baa joognay hore Hargeysa. Salaamay.
Garxajisa horta reerku markuu been sheegayo wax laga gartaa kulligood hiidkaa wada gaadhaya, dhammaantii hiidkaa wada gaadhay. Adeeg kulligeed maxay tira ninba meel ba kasoo galay hadalka idinka wada boobiya. Anigu waa idin sheegaya, run baa midka ku celinaya. Hargeysa Garxajisow waa run, markaad xaafadaha sheegaysana waa run, xaafado badan oo idinku degtaan baa jira oo laydinla degan yahay. Haddaa absolute hadday hadalkayga meel ku qorto waa qodob taa waxa odhanaya horta tubraac waa kasoo laabanaya. Mid labaada kale, Yaasirow, inaad anoo nin raacaliya haddana Hargeysa, ceelka Hargeysa haddana xildhibaan baa ii joogay doorashada ka horreysay 13-kii, xildhibaan Cabdilaahi Siciid baa ii joogay, waa golaha deegaanka. Anoo nin raacaliya rihawda haddana Hargeysa, ceelka Hargeysana xildhibaan baan ku lahaa. Istixaaq dhan waxaan ku dhaho ad wax ugu tagtid maxay toole intaad ugu tagtid waxaan ku malaa labaa kuu joogay. Waa qodob. Mid kalena waa caddaynaya nimanka Garxajisow, horta niyo beeni raad male, niyo beeni raad male. Adeeg Gaboosana har cado meel habeena madow oo dadka kala seexdeen oo ay tahay kowdii kowdii yaros
Inaadeer dadku seexday maaha, waa sii socda, waa tani sharax baa.
waaye. Gaboosa tag, Gaboosa tag waaye, laa dhara tag waaye
Anigu waa socdaa, wax idinka hay kabaraystiidiyaa joogaan, waa talka maraya, waa la garanayaa.
Waaye Gaboosa anaa sheegay warda araba bas kabarad malaamale wartani.
Star baan kusii dhoway anigu hadda waddadii waxa saaranahay gooladda.
Waa si fiican dhigi,
Halka meesha waxba ima jirto, waa tane waxa laydinka baahay meeshan la isku hayo, anaa ku qabanay kamarade, dhankii kalea loo baahayey.
War waa si fiican ni horta ha war bal Garxajis
David baa dhex fadhiyo meeshan uu sheegaye masallaha. Waa David oo ma joogtaa?
Kamarad ma wataa?
bal jood inaad joog, war goota bal dheef bal hadalkii ma dhamaystirnay,
Inaadan anaa fadhiye horta dheg.
Dee Hargeysa booyo kumaa soo noqon ba waa ka wareedhe.
mabda kasoo baxsan maanaan dhamaystirnaba.
Dee Hargeysa booyo waa kaaga baxay bee soodigii labadii kelmadood ku tuurtay maaha.
Laa ilaaha illa war maana kelmad inaad kelmadaas ma dhahaya inaad qaato mudaydi gelin anigu mudaydi gelin inaad war dhegeyska Garxajisow. Anigu caawa Gaboosa haddii intu tago uu ii sheego meel Garxajis ay joogaan oo niman Garxajis ay tagtaagan ii tuso cadee anaa had ha makarfada qaadatay ii soo heshid anaga hadda ka kugu hadda qof ku
Waan ku qabanay microphone baan qaadanaya meesha anaa kana anigu live vlog baan u joogaa meesha.
Waraada Hargeysa waraada
imanaya
Anigu waxaan maxaa waddada
meel baad ka hadlaysaa, Hargeysa oo dhan baa oon ugu jirtee, waa bal ku qabo.
ha inaad yar dhegeysto ha oonkani ku inaad Hargeysa
waa ta
Wallaahi Hargeysa oo dhan baa oon ugu jirtay bilaah.
anaa cawaanti ka inaad nin Garxajis ma arkin inaad dhegeysto.
cabsiin waxaan
Laa ilaaha illa Allah. No Garxajisow, haddaad doonaysa Hargeysa waxaad ka degtaan meeshii yareeda aanu garanaynay. Waa qodob. Inaad jaratana anaa degan, anaa ka yimid inaad Axmed Xalaa inaad anaa ka yimid, anaa majority inaad ay meesha sheegaysa maxay too guriga samaan anaa ka imaaday, meel walba anaa ka imaaday inaad meel kale Garxajis siduu keligiin digita noo sheega. Xad masala usac masala xitaa habar xiiran oo Garxajis ma degana. Wallaahi huwa bilaahi taala masalaha anaa degan. Imika guriga anu Hargeysa ba aan leeyahay haddaan le guriga
Degaya, waar iska degaya meel la duubto buu doonayaa waa faqfaqle.
ha.
Haa, war may wax anaad wax laga doodaaba ma jiraan meeshan inaad meeshan waa goofkeeniye imika wax xaggaas waa arkay.
qof halkaan idiin soo saaro idinkana kamarada furta. Waa goofkeeni baan marayaa, mayd garan halkan.
War meesha sidaa doonto u dhex mardhiyo oo magaranaysaa sidaa magaranaysaa sidaa ugu soo dhex mardhiyo oo magaranaysaa sidaa ugu soo
Caasimadii.
Gaboosa khadka kaa culus iliyo Gaboosa khadka culus.
Ma garatay? Star waa taa.
Yaa. War maye Hargeysa boy lander waxaa kuu sheegaya anigu horta markay baashani markay TikTok joogtaniyo way faan badan tahay, magaranaysa.
Ha, Startina moogaan maraya smarkis, Startina moogaan maraya smarkis,
Ha, waan arkayaa, ku soco.
Haa.
Startina moogaan maraya, waxba ma jirto. Ha.
War baashani markay TikTok joogto inaadeer way iska faan badan tahay, waxba la iska sheeganaya. Markay xaqiiq joogtana inaadeer damaya inaadeer horta life u tabiyo, life u tabiyo inaadeero tii xaqiiqdaana maya xaqiiqda anaa kuu sheegay.
Baashan TikTok my life baa loo tabinaya. Baasha loo baaray kamarad ma wadataan arabo? Ma hadal baad haysaan arabo? Hadal wax ku doonaysaan.
Xaqiiqdu inaadeer waa tii muxuu ahaa barasaabka gobolka Maroodijeex inaadeer gondaha la haystay.
Ay tusay taabsi, kamarad ma wadataan?
Maanaa kuu sheegaya Gaboosa muudka inaadeer waa tii nala beri yeeli lahaa basaska calaamadu haydi soo maraan arabow.
Ya.
Ee wallaahi bilaahi ciidagaloo dhan ku haystay inay Axmed Mooge wadadaa hala mariyo aynu diidnay. Inaadeer maalinkaasaad haddaad wax leedihiin amba inaadeer wax qaban kartaan oo maanta TikTok wax ka sheeganaysaan aad marin lahaydeen. Maalinkaad Facebookyada inaadeer qoraalada kusoo mudaharaadayseen oo qoraalada kasoo qorayseen ee lahaydeen war inaadeer
Hargeysa bal su'aalaan ku weydiiyey, Hargeysa imise xildhibaan baad ku leedahay ninkaaga Hargeysa sheeganayo?
dee bal horta gawdka u sugda inaad dee bal horta gawdka u sug inaadeer maalinkaad lahayd baski
May arkaga tolka halkaa qabane,
Inaad
inaadeer
inaad halkaa qaban ka daayo.
maya waa iska dhow wuxoodu moogtay ileen.
maya ma
Gobonimada ka tegin haddana tolka halkaas qabane. Inaad waxaa loo baahan yahay
dee maya wallaahi
Haa,
arabo
bilaahi tallaahi inaanay iska dhahayn, wallaahi bilaahi
inaad xildhibaanba ma lahay maxaa Arab inaad
saddex xildhibaanada halkaa
tallaahi boqolaa looga tagaa
inaan la kaftanno un mooyaane, dee
taabane orago tole.
dee inaadeer dee maya.
Arab inaan la kaftanno un mooyaane waxaan ku uri Xataa hal xildhibaan ma laha.
Ma hadalkaygaana xejinayna imika?
Ragga waa tole kida halkaasoo kafta ka
Inaad hadalka
Inaad waaye ku soco waaye dee inaad raay baashi waad isku saa tuuraysaa siida.
Maye. Horta wallaahi horta inaadan wallaahi billaahi
Kelmadda arba David maa joogtaa?
Horta been inaadan ma sheegin dee maya, inaadan horta bal sug, inaadan nin meeshaan ku dhasho kala garanayaane waaqiceedana la socda. Wallaahi billaahi tallaahi boqolaa looga tagaaye, eeg, beenna ku dhaaran maayo. Nimankaasi waxay naga beryeen Arabow taarkii baa na soo xidhay ee aanu basaska calaamadda soo marsanna waddaday sheeganayaan leeyahay annagaa leh ayay naga beryeenoo lahaayeen aan idiin marno, ay lahaayeen Arabow taasi nagamay dhexayno. Markaan u diidnay ay lahayn layidhi meesha basaska siilay baa tegaya aba kuwa Aktoobar baa tegaye, basaska calaamad meeshan ma marayaan markaanu lahayn. Inaadan haddaad sheeganaysaan oo leedihiin markaasaad inaadan basaskiina marsan lahaydin, laakiin bahashaan anagu xaqla baastirka ka lahayn aanu diidayno aanu lahayn ma soo maraysaan, inaad maanta inaadan nagula doodo dee inaad inaad bahashi imika maanta
Inaa Hargeysa
Khaniiskeedii baa le war waxa khaniiskaa maxaa ka qaldan?
nagula doodo.
Armuuska khaniis oo khaniis
Haa, inaadan bal
War waxa maxaa ka qaldan calaa hooyadii ku yaalka neefka?
Garxaajisow, inaadan
May gawda waxaa soo dhigay.
Yaa rag baa meesha wada hadlaya.
Ninka soo dhigay hadalkee.
Maxaad ku sheekeynaysaa?
Ii keedi cayda. Horta iga Horta ii keedi damashu
Horta inaadan balmuudka yara kala gala inaad
Kadaa cayda dee.
Cali magaca are ee horta waxaan taaganay bajarli macali qalaaf baan ku laabasa T Star tee baan ku laabaa.
War dee inaadan gaboos hor nimankani waxay naga beryeen waddo bas noo.
Star baan ku laabaya, waa ka Star baan ku laabaya daba.
Dee star iyo bajarlaaba.
Hargeysa isma khaldi kartaa, waa ta T Star baan qaaday hadda, waa artaa soo
Dee maxaa iskhald inaadan horta heedhe bal Ilaahay baan kugu dhaashay gabooso, bal nimankan weydiiyo, nimankii naga beryeen lahaa waddada baska noo soo mariya maan ahayn, maxaa lagu
Soo
Dee maxaa star qaata, maxaa star qaata?
sheeganayaa?
Inaad kelmadun baan ku odhanaya Icemanow, dee inaad haddii aad leedahay Inaad horta kelmadun baan ku odhanayaa.
Inaad gowdkow.
Ismana
Inaad haddii aad leedahay ciida galaweynow, inaad waan idinla kaftamaya haddii aad leedahay, ma garanaysaa? Oo ma garanaysaa Hargeysaan kaftamaynaa.
Inaadan wallaahi Bilaahi maya, rubaa ka hadlaya.
Inaad horta dhegeysadii hadalka waa tiri oo
Inaadan wallaahi waad isbiimaynaysaa adigu.
Inaad ma horta dhegeysadii.
Waxaad ku qarinaysaa, bal markaasaan ku weydiinaya, bal markaasaan ku weydiinaya.
Horta barnaamijka waa fologya la yidhahdaa xaflad quruxda waa tartan eeg horta caymaa dhalinyarada
Inaad waan iska googoosanayna dhegeysadii waxaad sheegaysaa
Ma iga jawaabi kartaa inaad?
Horta ii kaadiya, horta
sheegtay.
Dee may inaadan horta nimankii naga beriyey waddada la soo mariya maad ahayn intaas ii sheegaya.
Horta baad dhegeysta xaafadaha iyo in laishormariyo quruxda iyo bilicda lagu tartamaya dagaal iyo cay ma aha. Bahashii Waa tartane bahasha tartanka xaafada waa la kala qurux badnaan karaya, waa la kala waa lagu deegaanka saasaa loo tartamaya.
Taasi ma jirtaa mise ma jirto?
Bahashan waa barnaamij aan bilaabay oo la yidhahdo tartan wanaagga lagu tartamayo, xumaanta ma aha. Markaa hiidku hiidi gaadhin dadka deegaankooda ugu qurux badan iyagaa dhistay. Anigu waxaan aaminsanahay xaafadda Hargeysa ugu qurux badan waa Masallaha, Masallahana Ciidagalaa leh. Anigu taasaan aaminsanahay.
War inaad Hargeysa oo dhan baa inaad loog nagu xidhay annaga, aduu masallaad ka hadlaysaa.
Inaad annagaa siinayna baasha lagu
War markaa
Hargeysa oo dhan baa
yeelanaya inaad era sii nimanka.
War ninkaa is waxa u jawaabaya David baan uga baxayaa, bal sidii anuu de ninkaasaan la hadlayay Hargeysa.
Waa nin horta dhegeysanaya.
Waa David.
Horta libaaxyadan ka soo bilaabaya.
Miraa ku weydiiye inaad David xaggee joogtaa inaad David?
Waa barta joogan Inaad waa hadashay bahalka.
Bal horta sug. Dee inaad waa laga soo dhex
Waa nin libaaxyadan ka soo bilaabaya, libaaxyada. Libaaxyadan ka soo bilaabaya.
Kasoo bilowdid ba inaad
Dee furo kamarada libaaxyada kasoo bilaabaya waa maxay? Kamarada furo, open your camera ma.
Horta abilsugan adeer Gabosow.
Aye.
Libaaxyada dhulka weyn ee libaaxyadaad aragtay warta waa dhulkii Xaaji Cabdiwaraabe, maxaa ilaa garoonkii lagu ciyaarayay wixii oo dhan. Iminkana Xaaji Cabdiwaraabe inankiisii baa real estate ka dhistay, guryo la kireeyo abuu ka dhigayba. Horta taa cid lagu wada hadlayaa ma jirto, maantana nin kale waa la garanayaa. Buurtan libaaxyada kulaalaysa ee Tilisomtana Yuusuf Afdhillo iyo nimankii jabadii Cidagalaa la siiyey labadeeda qarba lahaa. Arab dhul waxaan iskugu nimaadnaa waa barhka masallaha uu ninkaasi soo hadal qaaday uu yidhi Arab baa leh oo qayb leh, waa xeroolayaashii Cidagale ee waa dhulkii Cidagale geeloodii iyo adhigooda lagu xareyn jiray. Ninkii ugu horreeyey dhul laga iibiyaana Geella Arab buu ahaa, haddamay garatay. Markii dambena Geella Arab baan yar ka siibiyey, waa 10 fooq ama 10 guryo caan oo Arab masalaa ku leegi. Hadduu ninkaasi sheego oo ama 10 ninoo madaxoo Arab oo masalaa degan oo dhul guryo ku leh, dhulka masalaa baa Arab baa leh, haddamay garatay. Waxyaabaha qaar in muran la geliyo, waryaa wuxuu taagay, wuxuu doonaya horta dee waa muranuun. Maxamuud Haybe maxaa meeshan gadarta la yidhaayo gebigoodaba Isxaaq iyo Cidagalun ay degaan buu sheegtay, sayladuu sheegtay, wuxuu sheegtay maxaa la yidhaahdaa Cabdiqalaaf.
Toos eeg, toos u soco, toos u soco taa libaaxyada.
Meel la iskaba soo gaadhayba maaha.
Masalaha horta waa tan halkan Star baan taagan, waa arkaysaa ma aragtaa Star?
Hay Eeg, toos u soco taa libaaxyada mar.
Tan bidix tii Cosob aragtaa, Cosob Mall soo maaha ereyadii Abastar dabadiisa?
Way eeg, xagga ha u kicinba, toos u soco taa libaaxyada mar oo halkaa siinay kaga soo dhac.
Marha.
Ii keedi, waa Cosob Mall de, waan ku garanayaa.
Haa, toos u soco.
Ah, dee tii kale kor baan kasoo gelayaa, aan garanaya.
Hargeysa hadda Arab siina ka warrama u deynaba nimanka maxaa ka rabnaa?
Dee may baasha waad kusoo dardarsateena, balmuud gala inaad.
Inaad wax la siiyaa ma jirto
Ma dhibaata leedahay? War qaata anaba Hargeysaba.
Dee meeya horta balmuud gala.
Dhibaatay leedahay, rag la soo dhulka.
waayo dee waad hadlayseen.
Xilligaas soo kala laayba dhulka.
Niyow, war baasha niyo horta eeg.
Laftigeegu reer masalaha.
Inaad markaad iska faanayso horta dee inaad raa gabooso muud gal, ninkaaba kamaa soo dhex gelayna waxa inaad ma boor qarin baa waxaa.
Inaad kamarad ma wadatid, kamarad baa loo baahayay, hadal baad haysaa Ismaaciil.
Anigo kaasiba inaad kamarad mu wareeray.
Gaboosow, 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 anaa kugu sugayay. Gabo soo soco inaad kamarad meel caan ku qabo masalaa soo inaad anaa kugu sugayay.
Ma wataan miya? Gaari ma soo kaxaystaan?
War may, warba horta inaad muud gala, inaad horta baasha markay iska faanteed wax iska odhanayso, inaad hadalna hore hadal Soomaalidu hore u tiri hadal hay odhan kuma idhaa, inaad hadalna ax ma yidhaa. Maanta oo dhan bartaa waad ka hadli kartaa, waxaad doontaad ka sheegan kartaa, waad ka faani dhul inaad ku dhulku waa kaad shalay inaad aad lahaydeen baska noo soo mari, aadna lahaydeen meesha aad naga baryeyseen eed ina muxuu ahaa maayirka Hargeysa aad inaad ku caayeyseen aad lahayd wuu jilicsan yahay. Markuu yiri waa ninka dee ninkii dhulka lahaabaa kuu diiday, orodoo magaalada gal oo iimaanso muxuu ahaa waddada yara calaamadda, inaad markuu kulahaa runta kuu sheegayay waa taad maayirkaada ku caayeysay. Maanta inaad maanta TikTok igu timaado ood tidhaahdo dhulkii aad igula sheegata, inaad adaa ceeb kugu tahay. Iska daa muxuu ahaa tan masalahaad sheegaysay geesh hormartee ta October baa lagu diidaa.
Tan October- dhanka baa ka laabaa, soo maaha?
Diidanaa inaad imika
War Garxajis Arabka ma waxay moodeen Habar Jeclay moodeen miya?
Degmada Maxamuud Haybe inaad
Dee inaad rag baa meesha ku doodayay.
Inaad bal horta bal u kaadi inaad
War dee ninka niyo
Waxbaa la soo afjaraya kaysa u kaadi.
Kayso inaad Burco laga hadli maayo, meeshu waa Hargeysa, ma fahamtay?
Baasha inaad meesha inaad ma iskaga degnaa iska
Hargeysa laga hadlayaa, waana meeshu waa goof ciidagalo weeye inaad maaha.
Ay Habar Jecla Habar Jecla laga maleeyey.
Inaad Burco laga hadli maayo, ma garanaysaa Kaysow, meeshu waa goof ciidagale.
Bidix kula bidix bidix.
Hargeysa laga hadlayaa, markaa muudka inaad iska xejiso.
Dee baasha inaad meesha maad ku musanaysaan mise weyd muud bad geli haayo meesha waxa wixii baa waad hiidkeedi wada gaarayo meesha inaad Hadalka wixii jimaysaa.
Ismaan maqasaan. Ismaan maqasaan, adan kula hadlaya maqasaan.
Inaad roo ku maqlay Hargeysa baryo.
Inaad horta nimankani wuxuudu waa ku qaskowdhiye. Haddii dee nimankani waa horta niman deegaan garanaya maaha nimankani. Nina waa nin laba noocida galo, midna wax laga yaabaa inuu reydlay ama Bakar Muuse hawd deganaaba laga yaabaa inuu yahay, nina waa Gabooso waxay ka yimid waxay tire.
War wadadii October baa dhex maraya Hargeysa lahayn, Hargeysa waa qalbigaad ka jeclaatay Arabo we. Wax October baa dhex maraya wax sheego.
Yaa Hargeysa
Yaar meesha kolay maqaxi laga hadli maayo, saybadii hilib la iibin maaye.
Meeshaan sheegan waayo, war inaad meeshaan sheegan waayo.
Hal hotel weyn xataa Hargeysa kuma liidin Arabo, af Soomaali wax ku doonaysaa gaar.
Ee inaad beerihii sheegan waayey ee aan sheegan waayey Maxamuud Axmed Cali.
Deero af Soomaali wallahi hotel weyn Arab
Wallaahi billaahi tallaahi inaanan been sheegaynin, inaad guryaha Maxamuud Axmed Cali saa u soo eegaya, deerarka soo eegaya, inaad nima ree aadan aale mana sheegano mana nidhaa guri baa bartaa nooga yaala, laakiin ma nimankan ba
Inaa dhex maraya waa Hargeysa wax meelay tarba ka sheegaysaa.
guriga inantiina lagu qabo haddaad sheegato de inaa waa mid subxaanala, inaad hadday dhul yar ku hayso annagaa ku soo dejinayna, annagaa ku siinayna, dhibaata ma jirta inaad oo inaad annagaaban dadka kaba qabano, inaad ummadda nagu dhex noosha iska daa, inaad Soomaali weyn baa nagu dhex nool. Marka inaad guriga kugu yaalla, guriga nagu kaa dhex yaalla inantiina lagu qabo ha sheegane. Kuwii aanu anagu lahayn aanu xaqla baastarka ka lahayn aanu majority ka ahayna guryo samaheeda xidig tahay ee inaad Arab ka soo kaakici jireen ee Maxamuud Axmed degmada Maxamuud Haybe ku yaalla ayaanu sheega weyno. Maalina aan la arag nin Arabo intuu TikTok soo qabsado ilaa waxaan leeyahay degmadii Maxamuud Haybe, degmada Maxamuud Haybe marka saddex meelood loo qaybiyo meel baan deganay anu inaad saddex
Sare ku
Adigaa ku laabay maaragtay,
meelood marka loo qaybiyo meel baan anu ku leeyahay. Markaasaad maanta doonaysaa inaad meel aanad degin oo hal gurina aanu kaaga taagna inaad nugula muranto. Nin baashu yaanay muran noqon. Haddii xaqiiq la doonayo inaad xaqiiq nin walbaaba waa ogyahay Hargeysa wuxuu ku leeyahay iyo wuxuu ka yahay. Inaad haddii dhul yaraan jirto oo la doonayo sidii maalmihii dhaweyta mudaharaadkii socda Facebooka ka socdoo kale, inaad annaga idin soo dhaweyna, welkan baan leeyahay raggaa meesha ka hadlay walaa ka baxa anugu.
Dhifro qadaad.
Ismaan maqasaan inaad iid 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 ismaan iid inaad iid
Hay, hay.
Waay.
Waarniyow horta Dee niyo guryaha Maxamuud Axmed Cali kasoo horjeeda sheegay reer Aadan baa le, waa reer Aadankii Cidagale, ma Arab bay noqdeen oo nimankan anigu ahaaba welibe waa guryihiina Cali aw Cumariye iyo ilmo jirta Faaraxafi guryahoodiiye, ma reer Aadankii Arab bay noqdeen.
Dhifro qadaad.
Mid kalaa jirta, waar ninkaasi ninka Hargeysa boy laba wuxuu sheegay kooxiya ka ciyaari jiray libaaxyada, laba kooxood baa jira oo ay simalayeen, terminal baa la kala odhan jiray. Midna nin Shaafic Cawar la yidhaha iyo il Cawarnaayo Abakar Muuse baa watay, ka kalena nin Amare la yidhaha Abakar Muuse. Labada naadiba laba naadi oo Cidagalaa bay ahaayeen. Haddamay garata naadi Arableeyo libaaxyada kubad ku ciyaari jiray wala aanu jirin.
Dee way jireen niman u ciyaari jiray labadaa kooxood qaar ka mid a oo Arab oo weliba la dhalay oo niman Abubakar Muuse dhalay. Haddamay garatay libaaxyada dee waxay u soo doonan jireen marka intii aan
Axmed Dhagax intaas uun bal hadal Axmed Dhagax meeshaas ma garanaysaa nimanka Abubakar Muuse badan halkaa galoo sii
Axmed Dhagax inagee. Mayaan soo dhicray Axmed Dhagax inagee. October xaafad dhan ee la yidhaahdo waa xaafad Ciidagalaba. Xitaa xildhibaanada afreejka Abubakar Muuse xildhibaanadooda codku ka soo baxa iyo reeriidluhu markaysa soo sharaxaan dee codka Axmed Dhagax buu ka soo baxaa. Oo maxaa la yidhaha iskuulka Cali Jaamac wixii xaggaa ka soo xigoo dhan dee waa xaafad, waa deegaan Cidagale. Xitaa laguma wada hadlo, laguma wada murmo. Hudheelka dhakhtarka ugu weynee maanta neurologiga la yidhaa Royal dee nin reeriidlaa baa leh. Wixii laamida saa uga soo xigo oo dhan Cidagalaa degan. Haddamay garatay aaggaas weliba reeriidlaa u badanba ilaa inta laga gaadhay iskuulka Arrayaan. Bal waxaad ii sheegtaa guri Arab ku leeyahay wixii laamida saareen ee Octoobar ee inta Cali Jaamac oo bal la garanaya ii sheeg. Masalaha waxaad nin baa halkaa iga soo qoray igu yidhi Cidagale muxuu ku leeyahay? Waar aniga madaxdayda oo dhan Cumar Caydiid, ina Cali Waraabe, gebigooda oo dhan masalahay wada degan yihiin. Bal shan nin oo 10 baan markii hore ku yidhi, bal shan nin oo Araba oo shan fooq kula ii sheeg masalaha dhana sheegaysa galbeedka. Waxa weeye waa xerooyinkii Cidagala, geela Cidagaluu deganaa. Haddamay garatay ninkii ugu horreeyey laga iibiyey dhulka masalahana wallaahina geela Arab buu ahaa markuu jabnaa. Haddamay garatay isagii baa dib u soo iibiyey. Weliba Arabna wax yar buu ku leeyay. War Arabow, haddaad masalaa degantay oo deegaan ku leeday ood matalaad ku haysato, meheradaad ku yeelan lahayd, cawiisyaad ku yeelan lahayd, waxaad ku yeelan lahayd maca meelaha lagu qaylay caadiga ee la kiraystaa ee la fadhiista intaba Cidagalaa leh. Bal meherad qudho Cidagala leeyo, marfishoo la fadhiista Arab leeyo la fadhiista noo sheeg, annagaa dhex taagane. Dukaanka Cabdilaahi Cabdidhaka laydhaa ayay masala galbeed oo dhan Arab ku leeyi iyo labada weele xaggaa kaga soo jeeda. Bal meel kale noo sheeg oo bal sheegta. Dee haddii TikTok ay wixii taho layska sheeganayana dee falilaahi alxamdu. Gaboosow saad u socoto markaad cosab saa u yara dhaafto, bal dukaanka Xasan Dhaka laydhaa intaad istaagto, bal dukaankaa mooye meel kaloo Arab ku leeyi noo sheeg iyo kaalinta yare xaggaa kaga soo jeeda. Bal inaa arrintaa ii sheega Arabow.
Soo dhamaysatay?
Waan dhamaystay. Ha.
Horta niyow, horta meeshan aan Ku maqlay adeer.
Ma maqlaysaa Sultan? Yaa adeer, horta wax walba inuu iska dhegeysana maaha.
Anigu waan fahansanayay, waan garanaya, waan garanaya.
Ma maqlaysaa? Yaa adeer, dhegeyso horta, dee yaanu ismaqalnay. Aniguna madaxweynaha baa too meeqaam le iska degina.
Watayaar meesha sheegaysa.
Waxba yaan dhabarka in adeer la iska soo taaban, waynu fahansanay waxaan Ciida galana in adeer waxa loo soo kiciyey waa maanta oo dhan qaylqayliye.
Hadda ku qabanaya.
Yaa adeer iska daa adeer, Ilaahay baa nale maanta inu ciida gala markaa Hargeysa iyo kala dhahanlayna.
Hal fooqoo idinku qata Arab oo ii sheega, bal hal fooq halkuu ku yaala.
Markaa nabiga ku salli, meeshan waxba ma jiraan.
Hal fooq noo sheega, af Soomaali looma baahne.
Ciidagalo ciidaan geel lahayn waa cirkaa u tuure waaye, waanu idin salaamaynaa in adeer meesha kuma dhex jiraan.
Waa aad baan Horey noo wada, horey noo wada, waxba kuma dhex jiraan.
Maanta oo dhan miyaad qaylinaysaa in adeer?
Hal fooq oo Arab leeyihiin
Kor nooga saar, kor nooga saar, waxba kuma dhex jiraan adeer wallahi.
Inaad horta Inaad me esiba war inaad me haddii shaka lagu qabsado waa maxay tolay?
Maanta oo dhan anaa ala unbaa lagu guraya. In adeer maxaa lagugu
Horta inaad dhigi, horta inaad dhigi.
De inaad dhegeyso horta.
Dee anigu yaan Hargeysa baan waxaan ka imaaday.
Labada boqol ee loo sheekeynayana waa reer Hargeysadii.
Dee anigu Hargeysa anigu waxa jarataan
Beelkan yaala ilaahay kiisa eeg adigu. Geesh baa la marayaa oo miya geesh baa lagaaga sheekeynaya.
Hargeysa boy maaha reer Hargeysa miyaa ma
Eeg eeg, waa hotel Geesh, waa nin Gulana Cabdallah baa iskale.
Ma reer Burcaa ninku markaa waaye?
Cabdallah baa iskale.
Male male, wax hotel oo Arab
Ku wada sheeg.
Gabosa meel yarisu.
Ninkan
Gabosa meel istaag, Gabosa meel istaag.
Ilmaad ku darsatay. Waa ku salaamaya Hargeysa.
Hay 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 hay. Gaboso, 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 Gaboso yarisu, Gaboso, Gaboso istaag, meel istaag, meel taag Gaboso.
Nimankan Arab ma habar jeclaa moodee.
Warba yarisu inaad
Ha ma Hargeysa nimanka lagu haysto?
Niyow, habar jecladan aad wax weyn oo aad u haysato kiis oo garan maynaad nala horboodayse inaad meesha
Dee waa yaabanaysa, waa ma Hargeysa ku haysta dee?
Reer Gaboso.
Hargeysa yaa lagu haystaa? Hargeysa
Dee Gaboosiya ninkaa kale ciidan kale.
Inaad Gaboso mid ku dhahda adiga inaad Hargeysa Burco kale maaha oo magaranaysaa la iska qaaday.
Halka Gaboso, Gaboso, Gaboso yarisu.
Waa nagaa Hargeysa taas.
Hay meel istaag.
Markaa iska dhac carari Gaboso inaad Hor u fadhiiso.
Gaboos meel istaag inuu dahaye. War Gaboos meel istaag dahaye, waxay socodka waxay tahay meel taagno 10 daqiiqo nagu sugan, nagu sugan waxay Gaboosaan urdiya Gaboos gaariga yar barokos bor gaariga yar barokos meel caalamka marta ku qabatay.
Ii kaalay. Ii kaalay, Waayahay, idinkaanaya.
Kamarada furnaato.
Soo basas soo kareeyay basadaa meelaha u saar.
Warmay subaashana wana dhegeysta horta nimankiina Garxajiso horta xaflad lagu garanayo anigu Maxamed imika laga bilaabo hadda Maxamed baa ka imaadayba iskuulkii Maxamed Mooge gurigii ka dambeeyey ilma Jaamac Dheere guryahaas baa ka imaaday anu naftiga ka imaadayba adeeg Hargeysa adeer aan xafafan adeeg afna laguma yeesheen adeer Hargeysa hafaafan aan awogihii inaad dhaxalka awogihii iiga tego dhan Hargeysa dhan kala qayb baan lahayn adeer adeeg faan looma baahda iyo halkan baan deganay war waxaan Garxajis kuma arkanayo inaan abtilo yahay oo inaan dhashay baan ku arkaa. Leexada sheegaysa inaad ciddii inaad maxay tir baadi ka qaadi jirto aniga koob aan rabadaanta aanan dhigin oo aniga amarkayga lagu aan lagu qaban jirin inaanu jirin baa wallahi bilaa talaay orday Cabdillah dadaxo.
Waa wiil carab wallahi waa balaayo ku soco.
Inaad dhegeysta Gaboosow kamarada bal yar furo kamarada bal 10 daqiiqo waxay tiri ha xagee
10 daqiiqo ahaa waa tadda rugsan.
Demee been baad noo sheegaysaa Gabosow waxaad Hargeysa waan kuu sheegaynaa inaanu Hargeysa lehna anu cawaan Gaboso.
Xaggaad leedahay ku qabo kamaradaada.
Dee Gaboosow dadka weydii.
Wallahi guryahaygii buu ag marayaa Gaboos. War hedhe
Waka guriga Arab baa leba guriga Arab baa le anaa garanayaba waka.
Inaad rukaadi Gaboosow.
Kiisa show iska hadlaya iska daayo.
War meesha
Guryaha Maxamed buu kuleeyahay Arab War Hargeysa ma soo baxaysa.
War waa guryihii Maxamed Walaa dheere biciliyaala guryahan iyo
Gaboosow.
Waa rugsan.
Malukaadi.
Gabosow anigu Gabosow kuma dhahay socod Gabosow 10 daqiiqo waa waxa weeye waa labadii oo gawa Gabosow no kamarada meel.
Laakiin maxay tahay Arab fooq male kuleeyahay Arab.
Kamarada saa u furnaato. Kamarada saa u furnaato.
Been badana.
Waxaan kuu tegay xataa Cusub Mool.
Meye kamarada saa u furnaato yara qaban
Horta nin waa la baatay.
Kamarada saa u yara qaban.
Warda anaa Arab kaga Arab gurigan anigu waan ku lay wallahi anaa Hargeysa ku lahayn Arab.
Meye hadee
Maxamed Iid baa le fooq Maxamed baa le anaa garanaya
wareer wada gaadhay Gaboso socod Gaboso dhulkan waa dhul adeerkii leeyahay dhulkii waa dhex socota Gaboso nin xaafadii dhex socota inaad
Nin Maxamed baad arkaya.
Dee ina Maxamedka war guryahan waa iibsanay Gaboso waan iibsanay.
Maxaad
Guryahan qiimihiisa sheeg mid ka mid ah qiimihiisa.
Cabdigariin Maxamed Baara buluqday.
Inaad dhegeyso rugsan 190 annagaa askar inaad waan iibsanay inaad
Rugsan mid ka mid ah qiimihiisa sheeg.
Anigu
Anaaba inaad anaaba iibsaday anaaba shakhsi iibsaday inaad aree.
Ha inaad
May maqlaysaa Davidow? Anigu baa idin sheegaya.
Anigu waxay
Reerka la yidhaahdo Arab. Gabood intaan
Muudgal aduu fooq waad leedahay.
Ay Hargeysa boyo.
Leeyahay fooq ma reer Cabdilsimaad muudgal adigu muudgal.
Sida.
Keysana blokaadi. Anigu horta xaqiiqadan sheegaya. Horta nin reerka la yidhaahdo Arab hal nin oo ganacsado weyn way leeyihiin. Waa afar gogoriye oo bangalaha Hargeysa ka dhistay. Waa ninka la yidhaahdo dee biyaha iyo waxaas.
Ina Geelaar.
Haa, ninkaa way leeyihiin. Ama dadka ma xaqiro. Laakiin nafar kale oo Arab uu ku leeyahay Hargeysa ma jirto. Fooqa ugu weyn iyo jibada ugu weyn ay magaalada ku leeyihiin reerka la yidhaahdo Arab waxa weeye waa jaacadan adna iyo dhakhtarka weyn. Wallahi meel kale kuma leh. Ila runta la sheegay inaad Arab waa Arabka haddaad imika ku tahay dhul xaggaad la waxa koree mataqaanaa. Stadiumkan leen. Stadiumka miyaanu hanti qaran ahayn? Ordoo balbaloodhayso.
Dhamaysta way. Horta niyo horta meeshan masalada sheegaysaan masalana waa masalada waa xaafadayda weeye guryahan inaadan anaa askar inaadan.
Xaafadii waa taxasay masaajidkii Sheekh Mustafa waa kan.
Wallahi Gaboosow haddii wallahi dad Ilaahay garanayso aan kuuri.
Masaajidka Arab baa dhisay koree.
War aniga gurigii ag marsaba Gaboosow yar maad ma istiira taagni soo ma
Masaajidka yaa masaajidka yaa u dhisay Sheekh Mustafa?
Billahi la ilaha illa garxaj.
Khadar Bastar u dhigay, Khadar Bastar u dhigay.
Su'aasha ka jawaaba, su'aasha ka jawaaba kabacdi.
Fooqa diyaaradda yaa leh, fooqa diyaaradda.
Garxaj siidka.
War fooqa diyaaradda yaa leh Arabo.
Nin maxaad fanaxaas kale dee, nin maxaad fanaxaas kale.
Diyaaradda masanaha markaa masanaha miyaa meesha?
Diyaaraddu majiingada.
Nin maxaad fanax war.
May diyaaradda meesha taalla.
Nin Arab askale niyo yar maanta.
Ninkan nin waa baa kiisa show. War adeer diyaaradda wax diyaarad la ma jirtee. Iminka waaba doobile
Isbar soo qabo.
War fooqba maaha, waa mutulayaal, waa mutulayaal, fooqba maaha, waa mutulayaal lagu casheeyo. Wallahi waa mutulayaal.
Doobilayaasha oramada.
Masalaha meesha diyaaradda masalaha
Kayso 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 yariso kayso yariso inaad gabo yariso war inaad Garxajiso horta waa islaamay gumbaati laakiin iyo dadka faraha ka xidha wax ilaydin yimaado ma tiini.
Faraha laga xidhay.
Faraha laga xidhay.
Inaad anaa kutusana luuqan uga soo qorin inaad
Hoteelka saar Gabooso, hoteelka saar.
Daaya dee waxay maxay tahay?
Warniyo cidna wareedha gabadha faraha xidhay cidna.
Ceeb wey, ka daaya waxay dadka faraha ka xirtaa.
Waxa waa la
Dee faraha
Qof walba faraha xidha, qof waa ka qaadaya qofka qof faraha xidha. Qof walba wuxuu doonaa ha qoro, feel free.
Ma caytamana ha faraha dadka faraha ka daaya.
Feel free.
Kamarad ma haysataan Arab?
Sidan baad inaad runta u cabanaysaa.
Af Soomaali ba wax ku doonaysaa.
Banaar balaayish maanu mudiya Hargeysa ku yaala mudiya.
Baan marayaa.
Wareedhaa Garxaj horta bal waa idin salaamayaa imika.
Bal hadda xaafado horta Hadda rugsa maa jooga.
Gaboosa idin waalayo waxbaa leediin. Waa kan xog ku dhaafayo wadankii.
Masaajidka waxaa maraya Sheekh Mustafa.
Gaboosa xilka saar.
Ayaa iskale. Xaggaan idinku qabtaa?
Gaboosa xilka saar. Gaboosa xilka saar. Ay Gaboosa xilka saar.
Haya, waxaan qol maaha hadda, maxaa qaldanaa?
War Gaboosa xilka saar. Way ana baxay, Gaboosa xilkiisa xilka saar.
Masalaa sheegaysa waa xagee Hargeysa?
Gaboosa xil saar. War hada Gaboosa xilka saar mal saar dadka faraha qaadnina.
War habar
Waxba xil laga xidhiyo.
Inaad
Magaalada sheegaysa xataa tuulada buul kuma liidayna balaamu.
War xildhibaan baa kule, adigo xildhibaano kuma lihidi.
Waar inaad bal nimanka ninkaagaa Xirsi Cismaane Hargeysa ka sheekaynayo.
Wallahi Gaboosa
Qof la garanayo Xirsi Cismaanoo meel degan noo sheegan.
Anaa gabayxoogow mid baan idin odhanayaa. Waa nin de nimankaa Arab in adeer annaga ila hadlayeen haddaanu weliba de Garxajis haddii weliba Daa'uud haddaanu Ciidagale.
Muudka gala, muudka gala.
Inaad idinku dee muud gala inaad ilaahay ma garanaysaa. Waa ninkaa David benu sii Qaataan.
Ayagaa walaalaaya, ayagaa walaalaaya.
Nimankaa Cabdalle, waa nimankaa Cabdalle Ismaaciil baaba Hargeysa matalaad ku leh. Nimankaasaaba deegaan la odhan karaa oo xildhibaan.
Wareedha imika dee qolka maxaa ka qaldan niyo? Nimankan maan qolkooda liimin jirin, maxaa qaldan?
Okay, inaadan idinkaa iskale. Horta masalaad ka hadlaysan waa kan. Waxaan oo dhan waa cusub.
Inaad Arabku haya marka lala hadlo maxay cudurda ay la dareemaan?
Waxaan oo dhan waa Xaggee degantay markaa?
Maxaa la dareemi inaad oran baad waad naga dhex qaylinaysaa hadal baan
Madersani baad leedahay. Madersani baad leedahay.
Marka oramaan la sheekaysanna.
Cusub mool baad leedahay.
Waar heedha may maqlaysaa?
Ciidagalaasaba war Allah idi siiyo, Allah idi siiyo Garxajisa inaad.
Inaad mudi yara gala.
Weliyoon waxaa la yaabay. War kaalay, war gulub, wariye fooqii diyaaradda ahaa ma garanaysaa aad sheegaysid.
Madow baad ku leedihin.
Waar haye muud gala balde.
Meesha bilaaleedkaa yaala Gaboosow.
Arab baa le wallahi.
Waa intii Arab ku maraya.
Arab intaasay ku leeyihin.
Intaasay ku leeyihiin.
Leerkii imika ciidagalay baynu baxnay, waa taa iftiintay.
Iftiinka cidagala soo baxay. Ma jiro waa.
Si fiican dhegeysta, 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 labada xaafadoodba.
War nimanka ma habar jeclaa u malaysay?
Nimanka way iska uunsanaya, anaa ka tiirina billahi calaykum.
Anigu
Soomaali ma
Waxay iska waxay cadhada markaasi baa
Inaad iskaga tegaya ma nimankan aynu la dhooqaysanay.
Hadaloo inaad hadaloo dhegeysto, na dhegeysto inaad arabo maanta.
Waa maxay Hargeysa boyo?
War heedhe Gabooso, Gabooso, inaad yirso, inaad yirso ismo.
Hadalka idinkaa la qaato kamarada furta inaad.
Ma qaadan Ma qaadan, yara istaago, dadka faraha ka fur. Ma istaagina wax xayi.
Kamarada fulka moderator baa ku saaray, ka fur, waxaa sheegaysaa waa laga
No, namaad saarin inaad, namaad saarin adeer, xagna saarteen adeer.
Maxaa ku saaray?
Gabooso.
Namaad saarin muddo saarteen adeer.
Bes bay taagayn inaad reerku bes bay Cosomool iyo geesh iyo
Dhulka ku saaray.
Niyo kaale Arabku waa
marketkii ciiriyo.
Habar jeclay u maleeyeen.
Cosomool baa lagu leeyahay.
War inaad war habar jeclaa, habar jeclaa.
Wallaahi habar jeclay gabxooga soo.
Wallaahi bilaahi tallahi
Habar jecla daadi oo
Arab yarahan baan tol ahayn inay habar jecla waa tol. Ni horta mid wanaagtii.
Oohin ni horta oohin Horta oohin baa ka dhamaatay, ma ogtay?
Arabna waa tole.
Gabooso sekadii madaweed markuu noqo sekadii madoweed.
Dhakay uurdoox iyo inaadan la sheeganayo kaalintii Xuseyniyo la sheeganayo inaadan meesha.
Dukaankan imika dukaanka yara furan waa dukaanka yara furan waa Ciidagale weeye.
Wallaahi bilaahi.
Hargeysa
Bahda ilaale wallahi. Bahda ilaale, bahda ilaale.
Wallahi bahdeela biyaa baba ka qaadanaya sug waa bahdeelo ka soo jeeda wallahi.
Qolabaata ku dha, Ilaahay baa ku dheereey.
Bahdiilaa soo qabo balka. Bahdiilaa soo qabo. Ama Cabdi Bariya baldoor soo qabo.
Qolabaata ku dhe.
Waa Arab iyo Ciidagale maxay kala
Gabooso kala jeeso, kala jeeso.
Kala jeeso weydii ku tiraa qolabaatay.
Wallahi
Gaboosa ilaa intu socdo, intaa ilaa intu socdo, afar caweysoo Ciidagale
Waa kaamarada ku qabo, kaamarada ku
Meeshan cosab iyo rugsan la sheeganayo muxuu ahaa?
Wardayna runta ma kala sheego Hargeysa.
Meesha maxaa khaldan inaad meesha ma dhulaan baa ka dhacday meesha inaad ma burcay noqotay imika?
Waxa meeshan nimankan ka meeshan Burco maaha dee waa Hargeysa.
Inaad way Abdi mujaahid su'aal yar baan ku weydiinaya ay soo inaad horta su'aal yar ku weydiiyo.
Inaad inuu inaad naga Inaad waxba ay weydiin.
Inaad su'aal yar ku weydiiyo.
Anaa la hadalka. Horta inaad hadalka anaa la
Inaad horta si caadiya markaynu u hadalnay dee dacaayadda ka kafta
Burco kaala sheekaysan karaa? Hargeysa maxaa kaaga sheekaysanaya?
Inaad way bar Hargeysa matalaad ma ku matalaad waa ku
ka wada sheekaysan karaa.
Baan leeyahay ilaahoy maa ka qaad waa ka wallahi anigaa leh wallahi.
Inaad Hargeysa inaad Bakar Axmeda iyo inaad nin ciidan ka wada hadli karaa ka sheekeynaya.
Wallahi sideed Wallaahi ilaahow diinta islaamka iga saar sideed balanka ku leeyahay anaa idinka deegaansanba wax beeshaa ku leedin ma jirto arabow.
Labana kugu dara Gabooso inaad labana anu ku siiya anu imika ma kuu saxeexa maanta ma igu iman dowladda hoosana laba kalena kuu saxeexaye.
Waxaad eeg waxaad igu tiraahdaa ila kamarad ma wadataa
Dhul la'aan baa ku haysta barooranaya calaacalaye aniga inaa qaar kalena kugu daraya.
Horta inaad dhegeysatay haye.
Wallaahi Gabooso Cabdilaahi Darawal waad ka waa Cabdilaahi Darawal waad ka dhul badantay Gabooso wallaahi.
Sideeddaa baloodh Cabdilaahi Darawal baa lahayd.
Wallaahi bilaahi.
Wallaahi yo bilaahi guri kiraabu ku jira Cabdilaahi Darawal maxaa beenta loo sheegay?
Wallahi waan ogey.
Inaad marka xaqiiqada tana nimankaas inaad wayna baryaano inaad baska ma noo sii
Gabooso horta dhul Hargeysa ma ku leedahay?
Imikana bare TikTokna waa la soo qabsanaya.
Wallahi Hargeysa ma hay halkan baan ku leeyahay airportka waa kan walaa dhulkaygi waa kan silikan airportka.
Inaad TikTok wax iska dayan inaan Marka
Laa bilku yaa nimanku ma xabashi baa nimanku ma oran ma.
Dee way Cabdilaahi
Halkan baan ku leeyahay la garanaya wallahi.
guri kiraa
Wareere Garxaajisu maan laydin soo martiinba horta maan laydin soo martiin.
Inaad Gabooso Gabooso Hargeysa boy waa Hargeysa boy soo qabo.
Waxaasaa
Dheer markaa arabada siiya.
Dee dadka u furan inaad faraha Gabooso ama moderatorkiisaan.
Shan boqol oo nin baan inaadeer ku wada hadlaysaa.
Xoog ku saaray ka soo qaad
Carar muurka gala.
Way full moderator.
Bal inaadeer bal muurka gala, bal muurka gala inaadeer.
Waree nimanka arabta faraha kama xidhi kartaan Garxaaji waxaa mudarada maxay midgaa.
War horta arab
Arab ka soo qaad.
Dee muud baadna saartay. Horta mani waa la baatay.
Inaad haaye bal inaad soo martiin jirinba.
Moderator baad saartay.
Gaalaa wada gacanta ku haysa.
Inaad baashii laydinku xaman jira aad isku cadaynaysaane.
Anigii baad faraha iga xidhay.
Dhaansanayaatiin caawa inaad sababta sidii midka dhaansanaya in la moodina bal muur gala inaad haaye bal muur gala inaad hadalne.
Nimanku Oromo, nimanku Oromo maaha, waa tole naclaa bilku maxay leeyihiin?
Demay sidii dumarkaynu maanta oo dhan yuusaynaa waxaa la moodaa inaad midga dhaansanaya haddaad aragtay. Inaa waa qolkan unbay ka dhacdaa caawa. Marka niyow baasha caawa horta arabweyne igu qaatay inaad waxaan u yimid ummadan malaha la martiyi jirin oo inaad araa loo iman jirin oo lagu dhex noolaa karin. Hadal baad odhanaysaa shan boqol iyo konton jeer 550 jeer baa muurka laga soo baxayaa baleego kaase ma waxaan sheegay maan ahayn
Maxaad naga soo maxaad naga soo doontay ma marka haddaan nala martiyo.
Mayga xoog hadalka u daninka.
Hay wuxuu ku leeyahay ummadaan la martiyi jirin haddana wuu nala fadhiyaa.
Marka 500 baa muurka laga soo boodaya. Inaad hadalka lama xijin karayo inaad ma cadrad yar baa tahay inaad ma hadalka maad xijin karayn waxa waa damqanaysaa inaad bari baqaysaa hadday kugu taala gabaxoogo meelahan oo kale lama imaado inaad gurigaada iska jiifay jooga hanoo inaad bal meesha iska adiga inaad Hargeysaba kaalama sheekaysanaye marka adiga Hargeysa kaala hadlayo inaad waxa dhaantay nimankaa ciidagalaan oo la sheekaystee.
Masiibada ku dhacday sida Baan kugu dhaariyey waaya aysow ma Arab yara Arab Arab yar baanu maqli jirnay Arab weyne weligii ma maqlinay.
War inaad muur Inaad Inaad bal horta muur gal inaad haaye war waxa maan laydin soo martiyi jirin ba horta inaad Hargeysa maanta markaan oo anigu Soomaaliba kalama dooda Hargeysa inaad waa meesha inaad Ingiriistani ku dhex dhangadeeyey weye waa meeshii lahaa laga suubay nin surwaal iyo laaran kaa socay ninkii laaran ku dhex dhangadeeyey Hargeysa dhexdeeda inaad maanta la doodo oo guriga ay ku dhex yaalaan.
Hay labada kun iyo shan shan labaatan la maraya waa 2025.
Inaad maya horta balukaadi waxay doontaa noqotay inaad meeshan Amxaar iyo Ingiriisba waanu diiday anigu inaad war meeshan ka dhe war meeshu inaad Biixi Siciid Biixi Gardaasay inaad isaaqii ogaadeenba ka sheegtay weye meeshan iyo Ingiriis si cadaanba uu ka sheegtay weye Hargeysa.
Dee maanta matalaad kuma Hargeysa. Inaadan Ingiriis
Maanta meel unkamaysa maaha inaad
waa sanadkee way walaal markaa.
ku dhex dhangadeey inaad war waa ku salaamaya aniga iska unsanayo iska unsanaya.
Yow reerka dhibaata haysataba qaab beri hore waxaa ahaa war maanta 2025-ka Arab yar oo la marayaa maxaad Hargeysa ku dhex leedahay matalaad
Waxa meesha aniga
Xirsi Cismaan ku dhex yimaado baleeg Xirsi Cismaan baa meheradaale iska daa wax kaloo.
Gabooso meheradayda nooga noqona calaa aabbaha ku inaad dacdid baa duduurta tuug iyo tuugga la waayo.
Ku maraya war meeshii ma tagtay Gaboosaan kuu diray meeshii barhkii
Xirsi Cismaan baa iska leedahay Xirsi Cismaan.
Ay joogaan ma way nimanka arab. Halkan baa
Waar Xamsi la joogaa meheradii Xamsi joogaa.
Wariga xaguu joogaa Gaboose? Ma David bay wada joogaan miyaa?
Phoenix buu joogaa Xirsi Cismaan baa iskale macal meherada.
Hadda Xirsi Cismaan la joogaa.
Gaboosow biyaha naga xadin inaadan ilaaha ka boqo.
Gaboosow tii Muuse Cabdallahba qabo rugsanba qabo tii Muuse Cabdallahba.
Inaadan ninka Gabooso meheradaha kale waxbuu ka iibsan lacagta uu siiyaa meheradahan habeen hore siiya ciidan kalaaytu hadduu iska cabaya amsuu iska baxaya waa qalad.
Waxba lagama weydiin wallah. War caawa jaas baa ka socda halkaas idin gelinaysa.
Laangaraa tahay lugtiyaane kaa dhicisaa. Hajaasila.
Ar maxaa calo halkee joogtaa? Aan ku soo mare.
Calaamadda.
Waa xageeye?
Abti maxag baad laadhuudi ku ciyaarta mujaahid maxaalo.
Khaliil waan wada joognay mar ii sheegay.
Maaha.
Wallahi.
Khaliil iyo baalkii iyo waxay yimi
iyo guulada Cali Maxamed.
Iyo guule. Ninkaas waa suldaan.
Waa suldaan ninkaasi. Waan wada
Wallahi waa suldaan dhaba ninkaas. Waa nin reer guuleede.
Waan wada joognay markaa.
Waxa weeye waa nimankii Ingiriis yidhi ku dhimay sida Hargeysa.
Taariikhdana Arab baa sheegta. Soo qiimkeenu ku lahaa. Soo qiimkeenu ku lahaa meed
Waar Suldaan Diiriyo ahaa ninkii yidhi ku dhali maysid Hargeysa iyo Ingiriiskii caddaaya muxuu ahaa eenu ka kicinay waddanka.
Imika ninkii Arab baa sheeganaya.
Carabki waxooda waxa xatooyo noqday. Dee ha iska sheegtaan tii kale.
Waar Gabooso Suldaan waa ku salaamaya nimankiinana waan salaamaya dhammaantiin.
Waa suldaan habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Horta niyo arabku waa fani wallaahi. Iminka wuxuu ku iminka markii inala joogay 220 inaga dajiya inaga dajiya inaga dajiya ay lahaayeen. Kor afar qof baad aragu TikTok aad ku joogtaan waa afar qof. Maxaad ka bedeli kartaa? Jir wax ka bedeli karaa ay koree waxa weeye inaga saara qolka. Arabku waa faniba. Mid kale waa idiin sheegaya. Caawa hadallada baxay taaba galay Arab weyne. Weligii baan maqshay Arab weyne.
May wallahi.
Arab yaro baan maqli jiray. Wallaahi 7 saacadood baan qosliyay wallaahi. Arab weyne kula Arab weyne. Waa qisada saddexaad ee aan arkay waxaa ka mid ah kaji laydhaa ma aragteen? Waa qof dad qaba alla inaadeen. Niyow ninkaa habar jeclada iyo garxajisku. Niyow laba mid ama hooyadii bay dubaareen kow ama yaraantiisii bay baada ka qaadeen. Run baa fiican tahay. Ila wixii waan caqada la sheegaaye. Waayo inaadeer waa qof cuqda. Waryaa qol buu tegayaa. Qof sibeera walaa caayaya arab. Juuq ma odhan karo. Waa aamusaya. Shib. Mid garxajisa hadda wax kale iska daya dhego dhego. Waa dhego dhego waxbaan ka qornaa dhego dhego. Dhego.
May.
Dhega waxa weye kalimad odhanaya. Bba ninka waa xiiqsan yahay. Anigu waxaan is wallaahi mid aniga midhiga qora. Horta qoladiina ciida galow in maadeer rubaa fiicane dhibaatooyin fara badan baad Hargeysa ka geysateen. May maqlaysaa Davidow Suldaan?
Si wacan inaadeer.
Suldaan dhibaatooyin fara badan baad ka geysateen Hargeysa. Hadda eeg. Dhegihii iyo sankii ma garanaysaa?
Aniga mag ma hayno in adeer arrinkaan baad naga dayn. Waxba ma hayno wallaahi haddii maanta halkaan nala soo fadhiistee.
GA aniga midhiga qora. Ama aabii baad saka jarteen ama awowgii baad sidhigta jarteen.
Waar waa salaamaya, waa salaamaya. Anigu waxa mag ma hayno wallaahi, wallahi naga tee. Waxba inaadeer ma bixin karnay.
Ciidagalo
Ma hayno.
Hadda wallahi anigu run baan idiin sheegaya. Waayo dhaha. Bal waa
Wallahi meesha meesha ka dhacaysa odayaasha gabxoogow.
Ilaahay ka Yaa kula fadhiya.
dhacaysa. Wallahi Raxmad Ilaahayna ciidagala la isugu geedi moodaa.
Yaa kula fadhiya. Arab horta kaale arab yar buu ku leeyahay meel loo Hargeysa.
Ma laha arabku naar baa ku dilaysaa. Kulayl
Inaad way
Wallahi kuma laha wallahi.
Wallahi laydha ka dhacaysa halka magaaladuna waa bayr halkana waa laydh.
Wadada Bilguudle ayaa mid baa ka furneyd inan ciidagalaaba iska lahayd oo iskaga soo guurtay markay cidlo u tegi weyday dab.
Waa reer dhimey. Xamsow yaa shaqeynaya caawa.
Gabadha su'aalaha ku weydiiyo.
Ha.
Laba nooc arab halkan inala joogay. Laba nooc arab halkan inala joogay Gaboso.
Haye.
Gowdhe.
Maxaa yaala? Khair.
Mahariko daawo dalbanaya oo kamuud galaya. Garanaya anagu de. Harakooga aad buu cunaa Gaboose. Ninka isagoo qayilaya harakood dalbanaya ee bacda is marka loogu soo. Amuudka ka bax.
Qaar baa soo qoraya ninku halay nin Jibriil Bokorka aad baad Gabooso isku haysaa. Kii Fariid wuxuu soo qorayaa ninku baa shaqaru leeyahay mise waxa wareeyay.
Ma wala dhasha jacayl baan leeyahay, naagta jacayl dhahayga. Naagta taa weegay dhaba.
Dhacda kugu dhacday.
Ya, hooyada Jibriil Boqor
Wari Gabooso su'aal. Reerkii Arab wuxuu kule mataqaanaa iminka laba noor baa kan inala saasaaraa.
Anigu sida Jibriil Boqor ilka dhaadheer mali.
Ah, wallahi ka dhacay.
Jibriil Boqor waxa siida moogta.
Wax iyo nin iyo faantax weyn.
Iyo faanta xun weyn baa la dhigayaa iyo weji xun of. Ya.
Ah, horta saaxiib soo dhow.
Wareekii xirsiyimirkaa baa saaray gabay xoog arwaa ku salaamaya. Arwaa ku salaamaya Gaboos, maxaa haysaa?
Salaamaya saaxiib jaqabsay, soo dhow.
Cadaysaa awarnoosay, waxaa haysaa warkiisii.
Waa saaxiib.
Waa Gaboose. Gaboose. Saaxib, waxaa lagu moodayaa BB da ka soo kacday.
Ya. Wallahi leed baan qaadanaya.
Adigaa general miyaa la moodaya BB da ka soo kacay saaxib?
Nibde anaa nibka de BB da horta ninka aniga cayna xamagla maaha.
Waa ciyaarihi.
Gabooso BB da maad garanaysaa?
Waa ciyaari gabi xooga, gabi xoog garanaya.
Gabooso.
Ah.
BB da maad garanaysaa? BB da uu ka hoos dhigay.
BB waa maxay niyo?
Waa xabagta, xabagta.
Waa ciyaarihiisii waa gabi xoog baad garanaya, gabi xoog ciyaar dooc ahaan jiray markii uu gartay.
Yani wuxuu ku leeyahay xabagta xataa waa lagu moodaa ko.
Waa maxaa haysaa Gaboose saaxib?
War walaa ilaahay mahadii, maxaa haysaa nin waraba. Nimanka waa iska mayrsanaynaa. Ya, dalku waa nabad.
Xageed joogtaa caawa saaxib?
Waxaan joogaa Fulus.
Wallaahi.
Wallahi billah.
Dabayl baa dhacaysa caawe xilligaas.
Dabayl wallahi magaalada waa huur, halka dabayl baa layd baa u soo doontay.
2:19 weeye. Wallaahi waad qaar waad la haysatay magaalada, meel wala qabsatay imika reer Geesaa la noqotay.
Imika reer Geesaa sala noqday, joogii magaalada waa la qabsay, meel waalanta. Ya.
Gaboos imika magaalada laguma kala tususo iyo wadooyinka.
No, waxa waa ka ilbaxay hadda.
Ma.
Hadda reer Geesaa noqday.
Kaalay meel
Kaalay. In iyo out, in iyo out ma ku khaldantaa mise kuma khaldantin?
Anugu malay dabaysha qaaradoodii ma joogo moogtahay. Tibi dabaysha iga qaasa moogtahay. Qaaradan qaaradoodii ma aha. Ya.
Midda hoos kusoo qoraya qofkan garfeedha weg magaboosa moogta.
Ya.
Waa kii seerwa taale. In Jibriil Abubakar gacan ba isku hayaa.
Waa ninkan imaan u
Mid walba Jibriil Abubakar Waxaan
Wari war saaxiib. Khayr wallahi fiicanta.
Alxamdulillah, maxaad haysaa? Caawa madna soo gaadhay?
Ay kugu qabtaa.
Ma iga daa, iga daa, liftimaad ku jirtaa?
Ha, kugu qabtaa.
Aad iyo aad.
Ya.
Aan waa kuma kaaso.
Waa nin ciidagalaa weeye.
Kaalay.
Oo waxaad ninka hadlay ma garanaysa dhe codkiisa.
Ya. Waa ninka ciidagalaa.
Liftimaad ku jirtaa.
Ha.
Oo yaa ku oo dadka waxaad ku tiraahdaa gaboosaan ahay.
Kaalay Gaboose. Muduu yara galay baan u malaynaya uu dalbanaya harkood daawaha igu soo yar badi buu leeyahay waa la suuq.
Waa daawaha fahamtay wixii. Waryaha maalin baan wada fadhiisanay jaqabsiga kowdhi.
Haye.
Toddobadii markii gaadhi baa inta dhaweyn la garaacay baa lagu yiri halkii yaray hee iga soo yara qaadintii. Waxaan is leeyahay tiro muxuu dalbaday ama beerka ay dhex yaalla. Hadda waxaan moodayaa dee ilaa run baa fiican saaxiib, anigu hilib cun baan ahaye.
Maxaan qalaa hilibdhe?
Maxaan geela qalay baa ilaa anigu ahaye. Ninkii unbaa waxa loo keenay uun bac bacmiikar loogu soo xidhay hariko waa la nuugayaaba.
War kaalay iminka waxaan arkay katabaan waa ninkii Gaboose kalxan dheer baa ka soo hadhay shaarka xitaa walaahi saabuunta la saaran karaa waa Gaboose meesha waa ku
Aceman baa wuxuu soo qoraya jaqabsiye markuu yimid qosol baa la isku dhaafinayaa. Wartaana waana isagoo joogay isagoo maqan baa dacaydeyn waxaa doona ororona ilaa hadda dadka waa serious weeye.
Anige waxa weeye dhaayo ismaa walandheere meesha waa soo galay inuu diri baa soo galay meesha ma baa ka socday garacay.
Walaa iska caweynay.
Haa.
Maxaa kii geela shidateen dee waa shaqadiinii.
Ya.
Magaal oo daama kalooda nagu ogey dhacda kugu dhacday.
Wallahi habeen ku caweynay.
Ya agaalay kaalay Gaboose. Dee saaxiib goormaa soo baxaysaa alaabada soo qaadi leedahay?
Wallahi saaxiib cabaar waa joogaya horta.
Ilaa imisa?
Aduna 3 bilood dambe.
Waa la soo mustaafiriyey.
Anama soo mustafiro citizen baa sugaya.
Anigu America citizen baan ilaa Mustafa ka gaxo ama gariiqaan bay moodaysaa hawiyaa.
Ani horta ninkii qariiqan xog ku dambeeyay gabi xogow adiga.
Gariiqan waa la xidhay.
Ninkaas liinta liinta.
Wallahi.
Wallahi ninka
ama iska qabtay.
New ninka lacag ma ururina.
Ninkii saaxiibka Minnesota joogay, ninkii Daahir Cali Sooye.
Ma jooganayo.
Wallahi Minnesota jooga saaxiib.
Wallahi soo yimi.
Wallahi xogtaas noqday ma ka wareen.
Ilaahay baa kuu dhaariyey.
Ya wallahi.
Wallahi Minnesota joogay damaad.
Oo kayse muxuu markaa ninka ilkaha uga daadin waayey?
Kii sameeyo kii sameeyo waanta labadii mijood ee chicken legs ka laga jebinaya haduu dhawaade.
Kayse ma soo baxo.
War kiisi
Halkaa gaboosaan joog, gaboosaan u diri lahaa.
Kayse ma soo baxo. Anuu anaa warwareegay.
Jaqabsew.
Ha.
Gaboos haddaynu candhacdaysa war ka horgeyno, keebaa la dilayaa bay kula tahay?
Daniyo odaygu waxa la aad u qaniyada u yaqaanaa baa la yidhi Daahir Cali Soo gabos qaniyada ma yaqaanaa.
War Daahir Cali Soo anigu daniyo xoog baana Daahir Cali Soo cadhada weyle. Midda kale daron dhalinyaro oday bay legdameen, waa ceebe.
Ay odaygu qaniyadu yaqaanaa baa la maxaa ka jira arrintaa?
Hadduu legdana waa ceebe, haddii legdana waa ceebe.
Aan ma garanaysaa gabi xoogow bakarkii ma garanaysaa badhul bahantimaad garanayay reex madax xanaan jiray aad garanaysaa imka warree odweynay laakiin
Kuwa saaxiib.
Bakar buur kulli odhan jiray maad garanay imka maaha wasaaradda waxbarashada.
Alla qaniyada qaniyada.
Cala abika mid cilweer lala tol jeclaa bay istireen mogta habeen labadii habeenimo aniga mid uga cumar la soconayo waxa la isku galay halka bridge hortiisa SPI iyadoo qariyun buu 30 jeer kar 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 ninkii buurnay xoogaa lahaa waa halcday mar qura waa nin waxaan daciyaa waxay
Galxoog waxa kaa ciya waa waxa iibin.
Ma digagidi baa ciya gabay xoog subax la geliyay siiladda.
May waa aydi, may waa aydi Hargeysa.
Galxoog waxa kaa ciya waa maxay niyow?
Wallahi diig baa ciya wallahi Waa mise saacaddu waa labadii digciya muxuu ahaa?
Waa aydi Hargeysa. Anigu waxaan ka baqaya mataqaanaa taqabsiyo.
Ahaa.
Horta Gaboose xaafadda Hargeysa lagu dilayaan waa garanayaa.
Gaboosa hayo waa ninka kula samartay ma taga ka waran samartay magaalada xilligan yada shidan imka xaggan uu fadhiyo xilligan dhaxan baa ku
Wallahi ku dili kara inaan aaminsanay galxoog wallah.
Dhegeyso Gaboosow, anigu xaafadda lagu dilay Hargeysa waa garanayaa.
Haya.
Waa daanta Arabka.
Waa cidi ku dili mayso kii joogay habeenka
War
Horta waayo dhade. Horta waayo dhe.
Ha.
Reerka Arabka la yidhaahdaa eyda aad bay uga xanaaqaan kowdhe.
Haye. Reer kale
Adigu nin dacaayad badan baa tahay. Intaad daanta iska tagto aad eyga wax soo hadal qaad qaado oo lagu gegebiye baa la tus.
Wallaahi niyo dee taanu kama xanaaqnaba laakiin waxa igaga daran ba waxaaba ma garanaysaa gabi xoogow taaba doofaarkaaba igaga daran oo waxaas lahaa odaygu haddii xagaa uu tago doofaarka soo hadal qaado labada.
Saaxiibkay Gaboosaniyo wadankii ka soo laaban laayay.
waa lagu Waa lagu kala cararayaa baan islahaa dama fahantay.
Dacwo salaamay saaxiib, soo dhawow.
Abel soo dhawow.
Anigoo soo noqon lahaa.
Haddii lagu dilayo, haddii Gaboose lagu dilayo daata
Waa arrin culus, waa bayskii ugu horreeyey ee aynu siino wadan. Wadankaasina waa wadan weyn, waa wadan dagaal hadda gelaya. Maxaynu helaynaa reer Somaliland oo ma nabadeena yar baynu ku bedelanaynaa? Mar haddaynaan aqoonsi helin dee uma baahnin bay ka dhigan tahay. Inagu maanta bayska Maraykan uma baahnin mardaanu aqoonsigii on the spot aan lagu helin oon isaga afkiisa aanu kasoo baxayn. Marka taa ha laga hadlo. Wadankeenu waxaad moodaa dadku in dib loo dhigay dhaqaalihiisii oo hadal weliba dib loogu dhigay. Waan fahmi karaa markii doorashada horteed oo dee waxaa la islahaa qofku lacagtiisa isaga ikhtiyaar u leh, dhibaataa dhici kartaa. Laakiin maanta dadka maxaa lagu cabsiinaya? Talow dadku mayagaa u sheega dowladdu ku tiraahda faraha lagin? Muxuu ahaa Ciro wuxuu leeyahay investment baan idiin doonaye. Investment innaga isugu filan haddaynu reer Somaliland nahay oo tobankeena bilyaneerka iyo boqolaalkeena milyaneerka ah baa ku filan wadankan, oo markay xoolaha iibiyaan amba ay lacagtooda soo baxdo sanadka ay xisaab xidhka sameeyaan dhul bay geliyaan lacagtooda. Investmentka Somaliland ugu weyni waa dhul. Tiina maanta lama kala iibsado. Wadankeenii busaarad baa la gelinayaa. Waxyaabaha muhiimka ah in adeere taabanaya iyo bayska maanta Waa in laga hadlo waxyaabahaasaa muhiima. Ku socda, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Raagan se raaga hadalka ma badiya, raagan yaro sinaya kaa horreysinaya jeeyo raago soo bax.
Waayo, aad baad umahadsantay, maasha Allah. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantii. Maye, wallaahi horta qolan imaata kanunbaa inta badan jira. Berigii ugu horreysay waltogaas waxaan jeedaa TikTokaan soo galo, hablo is caayaan soo galay moogtay. Markaasaa marba qolan u galan is idhaahaa miya waalintiino, markaasay yidhahaan kii qoladii kalaa kusoo dirtay. Marka calaa kulli xaal intaas waa hordhacaya, laakiin waxaa loo baahan yahay qol lagaga hadlo arrimaha muhiimka ee dalka ka socda. Waana run oo dalkii oo dhan iyo dadkii oo dhan waxa lagu jahwareeriyey. Weligii waxaynu hore u aragnay maaha in iminka madaxweyne la doorto isla markiiba haddana doorasho laga hadlo, xisbiganaa soo baxaya, kanaa soo. Marka waxaad moodaa in lagu dambabasayo dee waxyaalo kaloo badan. Topiga horta inta badan inaynu iska tuurno weeyaan. Madaxweyne hadduu jiro waa 5 sano dambe, hadduu ku darsano waa 7 sano dambe.
Eeg hay raaga, waxaa ula imanaya, waxaa hadalladan keenaya dad yaacaya oo barihii bulshada yaacaya oo dadkii isku diraya oo jambal la tuuraya oo wax oo ina Kaahin waa gaboobay, ina Kaahin musharax maaha, xisbigii waa laga qaaday.
waa marin Habaabin eeg, waxaa lagu qarinayaa
Hadallada noocaasa marka lagu dee adiga laftigaaga wixii waad la faragelinaysaa, ogow.
Dowladdii baa laga rabaa qorshihi waxay ku shaqayso. Marka wixii oo dhan baa meesha ka baxaya, waa run. Laakiin yaan lagu leexinin, qof adag baa tahay, yaan lagu leexinin, maasha Allah, tabgiyada yaan lagaa leexin. Horta waa run oo imika wixii kale inta badan aanu ka hadalo waxa muhiim waryaha ee la eryanayo de waxaan hore u aragnay maha carruurtiisa la qabqabsado. Ninkii buurta kale magaciisa iisoo qabtay da kale lahaa, magaciisi muxuu ahaa? Iisoo qabtay.
Oo fureen.
Waa ninkii iisoo qabtay magaciisa, kii buurta Gacan Libaax kale lahaa daarood baan ahay lahaa.
Oo Oo fureen de.
Oo fureen, oo fureen, oo fureen. Ma u malaynaysaan isagoo waxaa samaynaya inankiisu airportka Hargeysa ka shaqaynayay, shaqaa laga eriyay, walaa waa lala hadal, walaa juuq baa loo odhan.
Waa la garanayay.
Daro mar haade waa la garanaya, waa la ogi dee. Wax lala yaabo haddana maanta in maaragtay nin wariyaha oo wuxuu sameeyey aan jirin, tobagu ka hadlayna ay ahayn inta Maraykanka. Horta waxaan soo helay bahal yaroo laga sameeyey oo magaciisa iyo ku qoray waxa in gabadhiisa la baaro meeshan soo dhiganaya. Waxa fiican issuega taagan in qof waliba soo dhigto meeshiisa si maaragtay viral u noqdo oo dadkoo dhan ma wada arkaan oo loo wada ogaado.
Bal noo soo dira dee, noo soo sheegaray saan ku diran cidda
Waayo, bal Cali baa waxa xarfaanka Cali baan u diray, Cali baa anuunaya dadka uu sii anaan kasoo qaadan doona, anna waan soo dhigi doonaa meesheeda.
Aliyo haddaad xoggaal wasab
Waa qof walba saa loo dhigo. Ta kale waxa weeyaan dhibaatada ugu darana ka taagan waxa weeyaan dee meesha isku furan bay noqoto, waxa sidaa usoo gelaya way xogaala kusoo diray, waxa magaaladii waxa sidaa usoo gelaya de huwan oo dhan. Iminka inantii ina hebel ina galaal generaalkii gala inantiisa wax soo dhigaysay mid Fahad Yaasiin gacantiisa midig waxay leedahay xaq Hargeysuu yimi.
Bal hadda ka war.
Oo Cabdiqaadir la yidhaha malaha hawiyaa. Waxaa kaloo jirta oo aan soo ogaaday nin Dhulbaantaa oo sawiradiisii aan arkay oo aan anigu lafteeda sii baaray oo ogaaday inuu Hargeysa joogo oo sawiradiisii la hayo markuu ka dagaalamayo BKM kii rasaasta sitay, ma garanaysa, qolooyinkii xaggaa ka dagaalamaya oo Hargeysa dhexdeeda jooga. Waxaabaan u malaynayaa nin maalin lalahaa beriga edhime gaari ku dhex jiraayo, xafladda edhime buu ku socdaa, inuu isaga ahaa baan u malaynaya. Marka doonta isku furan baa dhacday siyaasadan dowladdeena ku dhaqmaysee nabad nabadda adee nabad laleeyahay. De horta inagu cidaynu ku duulimaad nahay ma jirta, inagaa duulimaad, inagaa difaaca ku jirno, meel walba laynagaga soo duulaya, hadday kilinka shanaad tahay iyo hadday tahay dhinaca barigaba iyo hadday Soomaali weyn tahay iyo hadday maaragtay cid kaleba argagixisaba tahay. Marka nidaamkan nabadda waxa ku hoos qarsoon isku furanka iyo isdhexgalka, oo waxaa lagu odhanayaa dadkii inagu waa inaan dadka soo dhaweynaa, dadku halkan gashadaan maalgelin sameeya, Soomaalida dhan halkan isugu timaadaa maalgelin. Soomaalida waan ogola, laakiin waa markayna ictiraafaan inaynu dowlad noqono. Laakiin nimaan dowladnimada kasoo jeeda maalgelintiisuna ha kaa maqnaato. Marka maasha Allah, horta si fiican baad wadaa, laakiin yaan lagaa duwin maalinba issuega dhabtee markaa socda. Ay haddaad doonto habeen dambe ninkaa waryaha laga hadlayaaba oo la eryanayo, sababta loo eryanayo haddii dadkiisa eheladiisa lasoo helayna Waa la keenay, waanu wareysan.
Ha laynoo raadiyo eheradiisii, ha laynoo raadiyo.
Waynu soo raadinaynaa gawdhe. Mar waxaynu topiga maalin waxaad ka dhigaysaa arrimaha dad in laga doodo baseka militariga. Anu waxaan usoo taagnaa Twitterka oo uu ku qorayo ninka la yidhaaho Dr Peter, oo ah ninka ragga Hargeysa yimi berigiina Siilaanyo ku casumay Maraykanka indhaha yaryar. Dr Peter Van baa la yidhaha. Twitterka wuxuu kusoo qori jiray berigii noo iman jiray Maraykanka, noo iman jiray ina bixi joogay: ha ka aqbalina, there's no base without recognition, ha siinina. Waa nin Maraykana, waa iminkana dee wasaaradda arrimaha dibadda jooga oo la
Yani ha iska siinina jeer aad la gashaan ballan la'aan dee.
ha Siinina saldhig, ha siinina haddaan la ictiraafin.
Hade.
Marka inaynu iska siino wax soconaya maha. Waxyaalo badan baan dabagalay, dad badan baan waxaan ku muranay DP Worldka markii la saxeexay. Dad fara badan dadkeena waxaa laga dhaadhiciyey, weliba xaggan Soomaaliya nagaga timo laga wada dhaadhiciyey, mashruucan waxaa inoo saxeexay Xasan Sheekh. Maalin walba iminkana waxaa laleeyahay tanna waxa soo saxeexay halkaa. Marka inagu waxaynu u baahanay inaynu tawiyada issuega hodka ah ee jira ee taagan ee dadkeena taabanaya. Waana run oo dhaqaalihii dalkao dhan wuu taagan yahay, waxba lama kala iibsado, dowladda waxba kama socdaan. Dee waad arkaysaa amba kuwii la magacaabay baa kule meelihii lagu magacaabay bay kuleeyihiin xog baanu haynaayo, ha 4 bilood dowladda waxba may qabsan. Dee wixii waxaad ka shaqaynaysay weeyaan sodii ya. Marka ala kulhaa waa soo gaabinaya, anu intaas yar baan hadlaya, laakiin taa maalina topiga inooga dhig dadka soo galay ee aan maaragtay Somaliland adiga ku imika maalmo dhaweyd waxa aad Twitterka ninaanan garanayno youtubero Sheekh Mustafa la sawirnaayo, kan waryahe lagu sheego Xasan maxay baa la sawirnaayo, laleeyahay isna youtuberadii dee nala dagaalami jiray, qarannimadeena kasoo horjeeda. Marka qof kastoo qarannimadeena kasoo horjeeda, xitaa hadduu Somalilander yahay, maaha in dalka lagu soo daayo. Sidanna waa isku furan, waa isdhexgalkii hadday sidan jirto oo laleeyahay masalaha dad baa ka buuxaan la garanay. Marka ishuyada hodka ee dalkeena taabanaya inaynu ka hadalnaa fiican, waana ka baxay. Laakiin tan yaanay maasha Allah waa jahwareerintani ina bixaa sabab 5 sannadood yaa Ilaah baa u bacid gaadhi. Haddii mid laga hadlayo, tan baarlamaanka ha laga hadlo hadday noqotaba.
Ma arrintan baarlamaanka in laga hadlo waa muhiim.
Ha, oo la dee barasha la saaro in la qabto, waayo iyagu qoladii baarlamaanku geed geedgaan waxay fulayaan iyagu xitaa inay sharci baas gareeyaan oo ay dib u dhigaan oo yidhahaan ha la iswada saaro.
Nimankan haddaan la iska waabin.
Lobina way ku jiraan oo intaa madaxweynaha cirro kama dhammaadaan.
Anigu waxaan u fahmay, anigu eeg, waxaan u fahmay Anigu waxaan u fahmay, Raagow, in kadhaam ay rabaan inay dadkani dadka abuse gareeyaan oo kadhaam gareeyaan sidii mujaahidiintii dadka wadanka u digigaxanaya lixijeclada kale. Hadda waxa soo baxay qaab loo kadhaam gareeyo oo dadkii la abuse gareeyo. Marka waa in la iska celiyaa wallaahi, oo inay ku jiirsiiyaan oo si toosa loo shaabadeeyaa la rabaa wax allaale wixii wadanka u damqanayay. Marka waa in la iska celiyaa wallahi, anu taasaan qabaa.
Ma sax weeye, ma waa la iska celiyaa
Waxaan olola maaha, waa kadhaam. Anigu kadhaam baan u arkaa iyo abusin, in dadka la abuse gareeyo, la kadhaam gareeyo oo yacni qofkii la shaabadeeyo, been lagu sheekeeyo oo dadkii la iska hor keeno.
Wuxuudaas way iska soo gaabanayaan, waa iska soo gaabanayaan. Waxaana eeg meesha waxa ka baxaysaa wixii waktigaa taagnaa in laga hadlo, wixii dowladda laga filayay horumar laga hadlo. Ishigii dhabtahay oo dhan bay naga duwaysaa, wax kalaa lagu mashquulaya, magaranaysa. Marka anigu waan soo gaabiyey, waan ka tegey.
Waaye soo dhawo Caliyo, waxaan leejayow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegeysanaya. Arrintii maxay ahayd gabadhii Dimension waan salaamay, ha soo noqoto, way yara carootay.
Oo maxaa helay Dimension?
Dimension
Maxaa idinka helay?
Topiga laga leexiyey bay ka carootay, waana runteedoo dee arrimaha taagan ee xasaasiga ah.
Yaa ka leexiyey? Waan maqnaa anigu, yaa ka leexiyey?
Ee markii waa tii Morris ay idinka leexiyeen, ma garatay, oo doodii xisbiyada iyo inankii kale isna caytamayey, wala waxyaabahaasay ka xanaaqday. Marka dadka waxaan leenahay waxani waa iska
Anigu intaan idinka maqnaa markaa ma waan cadhaysanahay bay tiri, waan idinka maqnaa anigu.
Ma inaad anaa saarnaayo, inanta waxay ka cadhootay, waxay tiri waxyaabahan xisbiga laga hadlaya maba taalabe, dadkii baaba la xidhayaayo inaydu ka xorriyaddoodkii ka hadashaan oo ayaa muhiima bay tiri.
Waxa hadda wixii hadda taagan bay tiri ha laga hadlo. Waxa hadda taagan bay tiri. Marka Horta dadka qaarkood sida Morris halkan waan ka salaamayaa, had iyo jeer wakhtiga wuu idinka dhumiyaa, waana payroll, waa dad lacag la soo siiyey. Kaahoo kale nimanka u dooda lacag baa la soo siiyey. Taa waa inaad ogaataan, wakhtiga idinka dhuminayaan. Waddanka adduunkana hadda meel xasaasiyuu maraya. Waxaynu ognahay in dhagaxlayaashu baarlamaankeeda maanta ay soo saareen inay xirayaan gacanka Hormuus, arrinkaasoo adduunka oo dhan saamayn doono weli, laakiin qaybta fulinta ee dowladda dhagaxlayaashu weli arrinkaa may gaarin. Waxaa kaloo arrin khatar ah oo maanta New York Times lagu soo qoray in Maraykanka duulaankii shalay duqayntii uu ku sameeyey saddexda magaalo aanay sidii la rabay ee u dhicin. Muxuu ahaa magaaladii u horreysay, Korad miyay ahayd magaceeda, Forad, taa unbaa damage xoogaa gaaray, laakiin haddana Maraykanku uu doonayay inuu damage kale uu haddana weerar kale u gaarsiiyo, taasoy aad uga qayliyeen qolooyinkan Khaliijka. Waayo dhibaatada dhicisa waxaa weeyaan haddii uraniumtaasi enrichmentkeeda aad kor loogu qaaday oo ay gaarsiisan tahay 50% iyo above, radiationka uu soo baxo, waxaa dhacaya dhibaato aad u weyn. Waayo radiationkaasi waxaynu ognahay waddamadan Khaliijka inay biyaha ka cabbaan badda, hadday noqoto Imaaraad, hadday noqoto Kuwait, Qatar, biyaha badday macaanayaan. Marka biyahaasi way sumo, waxay noqonayaan poisonous radiationkaas. Waxaa kaloo waxaa laga yaabaa radiationkaasi inuu gaaro hawada, inuu soo gaaro. Marka innagu waynu ka yara fognahay, laakiin muxuu ahaa Khaliijka badankoodoo dhan khatar bay ku jiraan. Marka Maraykanka naftigiisu duqayntaasi waxaa muhiima inuu ka fiirsado weeyaan, waayo haddii uraniumtaasi enrichmentkeeda ama bacriminteeda kor loo qaaday oo radiationka uu baxo, dee muxuu ahaa qoladan dhagaxlayaashana damage weyn baa gaarayo, regionka naftigiisana damage weyn baa gaaraya, oo arrinka arrin la dhayalsan kara maaha. Waxaa kaloo khatar ah, horta anigu saan qiyaasayo nimankan dhagaxlayaashu ma xiri doonaan Hormuus, laakiin hadday xiraan oo isku raacaan oo qaybtooda fulinta, dee Cali Khumeyni baa ugu weyn spiritual leaderkooda, ay go'aan ku gaaraan, waxay kaloo samayn karaan, innagana soo gaari karo, inay badda mining ku sameeyaan oo miinooyin ay dhigaan biyaha. Dee miino biyo la dhigayna waad garanaysaa, miinadu way soconaysaa, hirkaasay la soconaysaa. Marka innaga taasa ayna saamaynayso. Waxaa kaloo saameynaya adduunka oo dhan. Somaliland oo kale dee batroolku wuu qaaliyoobayaa, gaastaynu wax ku karsanaa, gaaska dad badan oo waddankeenna dhuxusha aan isticmaalina gaas isticmaala baa jiro, gaastoo kalea inagu qaaliyoobayso. Marka adduunkana wuxuu gelayaa recession. Haddii janis maan helin, maan eegin, muxuu ahaa haddaan isleeyahay aad eegtid oilka kulley waxa ku kordhay maanta, laakiin oilku hadduu cirka isku shareero waxaa la gelayaa dhaqaalaha adduunka. Maraykan oo kale recession baa la gelaya, dhaqaale xuma adduunka ku dhici doonto. Marka waxay ku xidhan tahay hadba sida arrinkan loo dhameeyo. Dowladda Somalilandna waxaa looga fadhiyaa intay localka, 100 jeer baan u sheegnay, intay localka ku meeraysanayso inay arrimahan dadka shacabkeeda kala hadasho, ayna u bilibaargarayso waxay ka samayn lahayd oo mataqaanaa. Laakiin ma aha dowlad, waa dowlad ka shaqaysanaysa dadkeeda, ma aha dowlad u shaqaynaysa dadkeeda. Waxaynu aragnaa sovereigntyga Somaliland oo lagu soo xadgudbay, kamiina hadal. Nin waxaa yimid lagu sheegaya safiirka Norway, Laascaanood yimid, dowladdan kamee hadal, iyagaa raalli ka ah. Waxaynu arkaynaa markabka Turkiga muxuu ahaa isna daatada iska baaranayo oo ma aragtay eegaya waxa resource ku jiro. Informationka waataan idiin sheegaya, oil companiesku xitaa markay informationka hayaan millions bay ku iibiyaan, dowladdeennaa raalli ka ah. Waxaynu aragnaa Ethiopian Airline, waxaynu aragnaa horey maalin walba wataan halkan ka hadli jirnay weriyaasha la xirayo. Weriye kalean maqlaya isna lagu xiray, muxuu ahaa Berbera lagu soo xiray, muxuu ahaa freedom of expressionki, muxuu ahaa qolotul xorriyaddii dadka inay codkooda hadlaan, tiibaaba dadka lagala dagaalamaya. Yacni qofka haddii lagu xidhay su'aalaha halkan aynu isku weydiina ama xuuta uu yidhi maxaa lagu beddeshay, maxaa inoo yaal, maxaad haysaan, haddii la isku xirayaba dee meesha waxba ma harin. Marka waxaan aragnaa dowladdani inay dee mataqaanaa mashruucii loo soo dhiibay Dadku anigu waataan hore u idhi ninba mar buu wax arki doonaa, anigu horaan u arkay, laakiin idinkana timekaa wax idin bari doono qolooyinkiinan iska indhatirayo. Dowladdani dadka uma shaqaynayso, waa niman mashaariic meesha u yimid oo shaqaysanayo, waddankanna hoosaasin bay ku wadaan. Waxaynu hadda maqlaynaa, anu maan rabin inaan sheego, laakiin horey waan u maqlay 100-ka milyan ee heshiiska ay ku galeen, horaan kaa u maqlay iyo 100 milyan iyo wax ka badan, laakiin maan rabin inaan sheego, aan ka hor dhaco heshiiska, inaan ka hor dhaca maan rabin. Laakiin waxaynu ognahay Dayr waa kii soo istaagay ee yidhi halkuu dadka wax uga sheegi lahaa, waa afhayeenka madaxtooyada, waa kii yidhi airportka Berbera wuxuu u furan yahay ganacsi. Yacni wax looga fadhiyay arrinkaas ma aha. Waxaa kaloo jirta Michael muxuu ahaa Wangli, muxuu ahaa magaciisa iga maqane, ninkii Africomka yimid waa la bedelayaa ninkaas. Maraykanka waxay ku bedeleen nin kaloo Air Forceka Maraykanka u shaqeeya, magaciisaan hayn. February baa mar hore dictoradiisa lasoo saaray oo Trump administrationkeedu ay soo saareen. Laakiin waxaa weeyaan dowladdani ma ka dabaali kartaa waxa socda ee regionka iyo globalkaba ka socda? Ma ka dabaali kartaa? Jawaabtu waad garanaysaan, waa maya. Marka dadka shacabka Soomaaliya waa in la wacyigeliyaa oo loo sheegaa adduunka hadba meeshuu marayo. Mataqaanaa topigan ayaa laydinka leexinin. Waxaad moodaa in topicga ay had iyo jeer laydinka leexinayo oo ay niman wax idinku soo dhex tuurayaan, oo mataqaanaa qof walbaba intuu labadiisa senti intuu sheegto waa inuu ka baxaa, qofka kale wax falanqaynaya dheeraada la siiya mooyaane. Yaan topicga laydinka leexinin. Laakiin waxaa cad oo maanta cad ilaa dhowr iyo toban, muxuu ahaa, ilaa 17 baan maqlayay weriyaal yaa xidhan, oo xitaa waxay keeneen inay torture gareeyaan dadka ay xidhaan. Arrinkan waxay u samaynayaana dadka reer Somaliland ha ogaadaan, waxaa la doonayaa dadka inay kacaan, waxaa la rabaa dadka in la isku dhufto. Xisbigan Waddani iyo nimankan waddanka haysta ee Jaamac Gabuush iyo juntadiisa waxay rabaan dadka inay kiciyaan, in qoryo la qaato oo lala dagaalamay ayay doonayaan. Arrinka fahma, arrinkani waxaa ka dhex shaqaysanayo waa tan la leeyahay Cabdiraxmaan Dheeraa yimid, gacantii midig Fahad Yaasiin, waxaa madaxtooyada dhex jiifa Koorajaan walaalkiis Koorajaanuunu ognahay dadkii Hargeysiya Burco baabi'iyey. Marka waxaa weeyaan wax qarsoon ma jira nimankani, waxa may qarsan nimankani. Waxaa weeyaan waxay wadaan dismantleka, kala furfurka reer Somaliland. Laakiin reer Somaliland iyagaa waxaa la rabaa inaad siyaasad aad timaadaan, weliba beesha la target garaynayo. Anigu had iyo jeer beelaha ma magacaabo, laakiin arrinku markuu xasaasi noqdo dee waa qasab inaan sheega. Waa beesha Subeer Awal, beesha la doonaya inay kacdo, ay qoryaha qaadato, ay dowladdan ka hor timaado, dagaal ay bilowdo. Horeyna anu isbeysyada meelo badan waan uga hadlay, waxaan idhi Subeer Awal siyaasad la imaada, yaan la idinka dhigan toolka waddankan lagu duminayo, ka siyaasad badiya. Si kale civil disobedient haddaad samaysaan xitaa kaga guulaysan kartaan dowladdan. Laakiin waxaa la doonayaa waxaa weeyaan beelaha Somaliland, not only Subeer Awal, beelahoo dhan in la isku dhufto, la kiciyo, la cadaadiyo. Nimankani qorshay wataan, mashaariicda fahma. Markaa reer Somaliland siyaasad la imaada aad nimankan xeelad kaga badinaysaan. Ma garatay? Xeeladuhu way badan yihiin. Markaa nimankani hadday noqoto in mataqaanaa iyagu, laakiin waxay rabaan hadda waxaan ay wadaan, yani waxaad arkaysaa nin wariyaha reerkiisa la harass garaynayo ama carruurtiisa loo dhaadhacayo. Waa arrin khalada, waa kicin dad. Laakiin dadku annagu waxaanu leenahay yaana kicin oo violence waddankiina ha iska duminina, laakiin siyaasad la imaada. Siyaasadaha xitaa aad samayn kartaan waxaa weeyaan civil disobedience baad samayn kartaan, ma garanaysaa? Marka annagu cidina ma encourage garaynayno, kuma dhiirigelinayno inay qoryaha qaataan oo ay dagaalamaan, laakiin waxaan leenahay un shacabka idinkoo isku duuban, awoodda idinkaa leh, yaad bannaan bixi kartaan, si nabadaad u bannaan bixi kartaan. Laakiin nimankan ani waxaan ogahay inay mashaariic soo qaateen, waddankana ay dan ka lahayn, waddankan sovereigntygiisa lagu soo xadgudbay. Safiirkaas Norway yimid, kii cagaha dheeraaya muxuu ahaa marxuumkaa yimid oo waxba ka odhan, kuwan kalena waxba kama odhanayaan. Ha la yaabina dadka maalin walba imanayo, subax walbaba waxaad arkaysaan dad cusub oo imanayo Hargeysa dhexdeeda. Laakiin idinkay idiin taallaa, idinkay idiin taallaa saas kaga qabanaysaan. Waxaa weeyaan dee waxyaabo badan baa jira, siyaabo badan.
Haddaad doonaysaan annaga nala soo xidhiira sida layskaga qabto, annagaa idiin sheegayna. Waayo nimankani hunguri bay meesha u yimaadeen waddankanna, guri bay meesha u yimaadeen waddankanna, inay curyaamiyaan bay u yimaadeen. Arrinkii mashruuci bayna wadaan, laakiin baarlamaan baa wax qabanaya iyo guurti wax qabanaya iyo waxaas ma shaqaynayaan. Annaga hadda runta idiin sheegayna, walaa guurti baan shaqaynin, walaa baarlamaan baan shaqaynin. Baarlamaanku fasax bay ku jiraanba, waxaaba maba ogaba. Marka waxaa weeyaan nimankani maalin walbaba waxbay samaynayaan, waxa u cadna waa lacag. Horeyna waan uga hadalnay, waataan odhan jirnay maxaa Maraykan lagula heshiiyey. Ma rabaan inay soo hordhigaan, waxay ku odhanayaan jawi hoose kuwooda taageera ee meelahan ka nacnacleeya baataajaada ka gurana. Dee aan waxba kama dhegaystaba, that's why aan micga ula qaado, waayo waxaa waqtigaa kaa dhumaya. Marka waxba yaan idinku raadinin, idinku raajin hadalkeen. Waxaa weeyaan meel xasaasi u marayaa, dadka ha lala hadlo, dadka waddanka jooga ha diyaar garoobaan, wax kastaa dhici karo. Maraykankana caqli ku shaqayn maayo oo wixiisi xoog buu wax ku wadaa. Adduunka waa laga tegey. Maraykanka wuxuu marayaa, waataan idiin sheegay, waxaa saaran G2 baa saaran Trump, G5 baa la marayaa, 1980 buu marayaa. Marka Maraykan waqtigiisa waa laga tegey. Laakiin waxaa weeyaan anigu heshiis haddii lala geliyay kama soo horjeedo, laakiin dadkeenna waa in la wacyigeliyaa. Adduunka xoog baa la isku maquuninayaa. Economic power haddaadan ahayn, military power ma noqon kartid. Marka adduunku meel xuroo xasaasiyu maraya, laakiin dadkeenna waa in la wacyigeliyaa, iyagana la yidhaha isku duubnaada, wixiinana ilaashada, yaanan laydinka caqli badan, cadowgana meel uga soo wada jeesta. Waa bilaahi towfiiq.
Xogogaal.
Maasha Allah, si fiican baad u hadashay caawa. Jay wuxuu ka hadlay waxyaalaha jooga, waayo waxay iminka inantu ka cadhootay waxay ahayd qof shaksi kamay cadhoon meesha saaran, waxay ka cadhootay dad badan oo dee aqoon u saaxiiba oo ay ka go-an tahay qarannimada Somaliland oo habeen walba meesha saaran. Dhammaantiin intan meesha saaran iyo intii hore ka degtay, had iyo jeer inta soo fuusha meesha waxay u badan yihiin dad caqli iyo aqoonba u saaxiiba, badidooda ay ka go-an tahay shaqsi shaqsi mooyaane ay qarannimada Somaliland. Haddana marka lagu daro maasha Allah iyo qolkiile aad bay qarannimada uga go-an tahay oo qof qarannimadeedii u taagan oo intaasoo saacadood halkaa u fadhida, haddana dhibaatada meesha taallaa ah waxa taaganba ka hadli mayno. Waxaa laga hadlayaa wax kunkii dhacay iyo waxa 20 sano ka harsan yihiin ayaa laga doodaya caawa oo dhan, waqti badanna wuu idinkaga khasaaraya. Inta laga hadlayay inantu ay ka cadhootay waxay tahay, waxay tiri dadku waa inay ka hadlaan waxa taagan, waa in maxaabiisteennii cod dheer lagaga hadlay tiri waxyaala xaqiiqa wey. Dhibaato badan baa meesha habeen walba waan ku celinaa. Waxaa hadda taagan isku furanka dhacay weligii ma dhicinba. Toddobaad ka hor way ii sheegeen ragga halkan ku jira qaar baa shareekado ay niman wii hogaaminayaan. Usbuuc hor baa la ii sheegay, 3 habeen ka hor baan idiin sheegay, anu waan malaynaya. Ibraahim Caydid maantuu sheegay inay hadda Berbera joogaan. Ninkan iminka aad ka hadlaysaan waa ninkii gacanyaraha u ahaa Fahad Yaasiin ee berigii lagu dacadayn jiray tiyarada ina qorane. Kaasi laftigiisa wuu joogaa iyo Cali Daacan way joogaan. Dee markaa waxa weeye yaynu la dagaalamaynaa, yaan la hadlaynaa, yaynu ka go'aynaa, yaynu ka baxsanaynaa, yaynu ka hoos baxaynay. Qarannimada maxaa loo raadinayay? Waxa laga ordayay waa ayo? Waa Soomaaliya iyo dhibaatada inaga haysata dadka Soomaaliyeed. Cadowgeyna waa cadow kaloo maaragtay geeska Afrika inoo jooga aanu jirin. Haddana maanta waxa dalkeeni ka shaqaysanaya waxa weeye waa Soomaaliya. Miyaa laga waayay qof Somalilander oo hay'ad hogaaminaya, qof isagu mashruuca soo qaato oo lala xidhiidho oo dibad jooga, ku dal jooga? 1000 milyan baa maxaa 5 milyan oo dhalinyara la helaya oo aqoon-yahan. Markaa sababta maanta dadkeeniina loola dagaalamayo, madaxdoodiina meeg bay noo haystaan, haddaanu isku furan saxa oo waxa weeye mashruuc lasoo qaatay aanu meeshaa ka taagnayn, dee may dhacdeen in maalin walba laynoo keeno nin inaka inaga soo horjeedayo, weliba inala dagaalamayo ood arkaysiin hadalkiisii uu duuban yahay, oo weliba iyagii oo inala dagaalamaya haddana mashaariic iyaga lasoo siinayo, maanta ina gaarish hogaaminayo. Dee waxyaalaha inaynu ka hadalno loo baahan yahay weeyaan. Marka dhibaato badan baa dalkeenii ka taagan, dowladdana way caddaatay. Xataa waxaa la sheegay, waxaa la ii sheegay waqti usbuuc imika kasoo wareegay, waxaynu ogeyn in dib loo dhigay.
MOU-gii, maxaa la idhahdaa, safarkii Ethiopia waxa ka dambeeyey taasi waynu wada ogeyn, soo maaha? Kii Maraykanka weli ma idin soo gaadhin in dib loo dhigay. Kaasi laftigeega in madaxtooyada lagaga shiray oo dib u dhig lagu yidhi madaxweynaha. Markaa madaxweynaha laftigiisu wuu taagan yahay, anuu xogtan hayaa moogta. Waa qof saambool oo lagu shaqaysanayo meesha iska fadhiya. Marka wuu ku dhaqaaqayaan waxay dhalaydhaa khudbadeera loo qoro, wuu akhriyaya khudbadda yar baa laynagu qancinayaa oo indha sarcaada dhowr cisho oo weliba ka turjumaysa inay qadiyadeenu ka go-an tahay. Wixii ka qaldan ee aqoon ahaan kaga qaldan mooyaan, laakiin ay muujinayso inay qadiyadeenu ka go-an tahay. Adduun ma raadinaynu lahaa, adduun buunu soo qaatay iminka. Markaa dowladdeeni been bay ku shaqaynaysaa, waa wixii Saleebaan sheegayay, daacad kamaha waxay noo sheegayaan, waa indha sarcaad weeyaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa un anigoo waqti dambe, waxa taagan ha laga hadlo. Maraykankii waxa weeye lacag baa lagula heshiiyey, safarkiisii dib baa loo dhigay, isku furankii si toosuu u bilaabmay. Inankaasi de waynu aragnay dowladdeenii qof wax lagu maagay amba wax soo galeen kiis oo waxa weeye ay usoo dirtay wixii la odhan jiray RRU oo laleeyahay aqalkii hebel baa gurigiisii laga soo qabtay. Dee weligeed way iska dhici jirtay oo kiis baa qofka soo geli karaa, waa la xidi karaa, waa la wareysan karaa, waa loo yeedhi karaa, laakiin maynaan arag nin iska maqan oo caruurtiisii baabuurkiisii maxaa baabuurka galay? Dee waa arrin aada loola yaabo oo waxa weeye baabuur la iska qaato oo caruurtii oo dariiqa socota isbaara inta loo dhigto la yidhaha inta la kaxayo caruurtii laga dejiyo baabuurkii lala hadho. Bal cilmigan idinku ka sheekeeya, arrin yar maaha. Ninkaasi dowladda muu dhaliilin, xataa wax dee lafjab ku ah shaksi muu caayin dowladda kamid a, madaxweyne muu caayin, wasiir muu caayin, waa su-aal buu weydiiyey moogta. Hadduu yidhi dowladdeeni maxay inoogu bedeshay nimanka Maraykanka ee soo degaya saldhigga meesha, heshiiska maxay kula gashay hadduu yidhi, oo xitaa haynoo caddaysa kuma odhan, maxay dee inoogu ay la gashay buu yidhi moogta. Waa su-aal ay bulshadu xitaa ka jawaabi karto, dee commentiba ma garanaysaa inuu uga jeedayba, bal qofkii xoog hayaabaa soo dhiiba hadduu doono. Dhaliil lama idhaahdo, mucaaridnimo lama idhaahdo. Haddana sheekadu waxay maraysaa in caruurtii dariiqa inta laga qabsado baabuurkiina laga dhigo oo la yidhahdo yaaca lugeeya inta iyagii la waraysto oo baabuurkii iyo iyagaba la baadho sidii waxay argagixisan yihiin. Kuwii inoogu nibcaa adduunka ee dagaalkii adduunka aynala galina masallaha inoo fadhiyeen, qaarna mashaariic baa lasoo siiyey, waxa weeye shirkaday hogaaminayaan. Maalin walbana meeg bay noo haysataa nimanka shirkadaha hogaaminaya xukuumaddii ay sheeganayeen ee Villa Soomaaliya fadhiday. Iyaguna meeg bay noo haysan jireenoo nisay kamid yihiin weliba kuwa hogaaminaya shirkadaha iminka Berbere jooga ee maanta la sheegayo. Marka muhiimiyaddu waxay tahay, maadaama waqti badan qolkana gelinayno oo tabac idinkaga jiro oo qarannimadiina iyo difaaciinu idinka go-an yahay, yaan laynagu wareerinaynaan Kulmiye iyo maxaa yaa iska soo sharaxay. Kulmiye iyagaa raba xukuumaddu iyo intii la socotaa inay baabiiso, inay weliba dad iskaga hor keento, waa mashruuca u yaalla weeyaan. Haye, laakiin waxa weeye dee doorasho ma dhowo, laakiin inagu dadkeenu waxa weeye inay ka hadlaan baarlamaanka soo socda. Dee haddii uu suurto galo, waxaa lalaa waqtigay ku qabanaysaa xukuumadda meesha joogta. Marka baarlamaankaas sidii dee dad dalkan difaaca loogala soo bixi lahaa in laga hadlo weeyaan, maxaabiisteeniina in laga hadlo weeyaan. Aad baan idiin salaamaya. Marka waqtigaa kolley waqti dambaan umalaynaya.
Waa waqti dambe. Waxaan doonayaa inaan qof walba 2 minute, 3 minute kusoo koobkoobo. Cadow jabiyo, 10 jeer baad dhacday, cidina kuma tuuran inaad adaa dhacdhacayay. Bal et masterow ku horee. Waxaan doonayaa 2 minute, 3 minute kusoo koobkoobo.
Waan soo gaabanaya anigu insha Allah. Horta anigu marka horena waan ka hadlo, waa idinku celinayaa mar labaadna. Arrintan meesha ka taagan ee xuquuqlisaanka ama arrintan xorriyatul qowlka waxa weeye arrin aad iyo aad u foolxun oo iyadana wadata dhibteeda wadata. Sababtay tahay dee qof wax soo qoro, ra'yigiisa soo qoray, dastuurkuna uu damaanad qaado, qodobada ka hadlayana waa nig idiin sheego. Xubinta labaad, xubinta saddexaad ee dastuurka ka hadlaysa, qodobkiisa 25aad, faqradiisa koowaad, tiisa labaad, tiisa saddexaad, tii afraad ba ka hadlaysa inuu dastuurku damaanad qaado inuu qofku ra'yigiisa cabiri karo, inuu qofku wax iska weydiin karo, Waxaa meesha ka xariman in personal attack la sameeyo, qof lagu xadgudbo cidigiisa iyo maaragta. Laakiin haddii dowladda dee la macaadirayo, xitaa haddii wax la weydiinayo, dee weligeedna may dhicin horta tan oo kale. Dowladdii hore waxay u dulqaadanaysay badii shakhsi attack baa jira xitaa oo madaxweynaha la caayi jiray, oo waxay u dulqaadanaysay xukuumaddii hore waa garanaysaa. Tanna maanta waxa weeye wax su-aal la iska weydiiyo, dadkii la weydiiyo ama qofkii weydiiyo uu ra'yigiisii qofka ku xidhayo. Dee tan waxay oo dulqaadanaysa baan u garan maayo horta xukuumaddan. Laakiin aniga midda isweydiinta, taa markaan halkaa kaga tago, ta isweydiinta aniga maskaxdayda ku wareegaysa waxa weeye sababta loo baajiyey MU-gii arrinta ictiraafka aynu dhaafsanno oo arrin issue cad ahayd, tanna lacagta loo dhaafsaday in base la siiyo oon waxba inagu jirin. Eeg, marka laga hadlayo qadiyad iyo muwaadinimo aynu ka hadlayno, inagoo aan xisbiye eegan issue qaran ka hadlayno, arrintan waxa weeye inagoo og qoladan Etoobiya iyo cidday la saf tahay oo la xidhan tahay, Maraykankuna uu Etoobiya ku riixayo inay Jeenaha dhinac ku hayso, ay wax dee xag safka xaggaa ka taho oo iyadoo maalgeliso oo ay maarata xagga siyaasad ahaaneed. Itoobiyana inala diyaar ahayd arrintaa ictiraafka. Laakiin maanta sida xitaa videoyada ninkii Maraykanka ahaa ee soo gaadhay, maapka la soo baxay, issuegiisa iyo wuxuu doonayay inay u eg tahay in arrin meel saldhig dee cid lagaga duulay. Saldhig waa garanaysaa, dhulka Yemen iyo Xuutiyiinta iyo waxyaabaha. Maraykankaynu ognahay inay maanta xaaladiisu aad iyo aad u liidato, oo aynu og tahay wixii ka dhacay Ciraaq, isagii dabadiisii qarsan karla. Waxa weeye intuu wax meel ku birufsiiya cararaya oo dhibta ka haysata meel kasta, waddan kasta intuu qalqaalo ka raro ka cararo ka baxsado. Afghanistan aynu ognaho dhibtii uu ka dhigay aynu ognaho oo laga eriiday. Berritoole dalkaaga ma kuu difaacaya? May. Hadduu halkaa intuu kugu soo farafarayo wax ku garaaco nimankaa, dee Etoobiya kula xuduud bay kula taho. Eeg, waxa la eegaya siyaasadda la eegaya waxa Etoobiya xuduud bay kula taho, taageero wax kasta waad ka helaysaa. Laakiin ninkan intuu kugu qaso kaa cararaya. Eeg, issuega aad adigu dhaafanaysaa waa inuu ictiraaf noqdaa oo aad adigu awood iyo wax la soo degi kara, hub la soo degi karo oo ictiraaf mooyaane inaad waxba siin karin oo dee aad ka siisaa, waxa weeye waxay ku noqonaysaa non issues, macni wax waa wax balaaci yani. Marka dadkana waxaan inta ugu badan waa lagu habaabinayaa oo arrintan isku furankan xitaa laftiisa waddankan, ninkan Cabdiraxmaan Dheere la yidhaahda iyo kan tiktokerka ee maxay ahayd Somaliland markii dad hore ay jiray kasoo horjeeday iyo waxyaabo badan oo dee in wadankii saa isu dhex galay, in Soomaaliya saa isu dhex isku furan ka dhacay horta weli jeednaa. Marka waxaan leenahay niyow, waxaynu ka hadlaynaa markaynu arrin qaran ka hadlayno, qof kastoo muwaadina waa inuu dhaga fududaada waxaynu ka hadlayno. Waxyaabahan de waynu diidnaa. Maraykanka waa ogtahay iminka mudaharaadyada ka socda iyo kasoo horjeedka laga soo horjeedo inuu bamgareeyo Iiraan. Marka waxaa loo baahan yahay qofku muwaadinku isaga wadankiisii inuu dee u damqado oo wixii dee la joojiyo oo laga hor yimaado oo dadku inay diidan yihiin. Dee yaa ku doortay adiga? Dadkanaa ku doortay. Dadkan maxay kuu doortay? Inaad danahooda ka shaqayso. Marka wixii waana is hortaagi kartaa. Baarlamaankii waa hurdaa, adduunkan waa isla hurdaa. Anu garan maayo dee halku waddankan u socdo. Waana ka baxaya, waana salaamaya. Asalaamu calaykum.
Cadow jabiyo sii, cadow jabiyo sii.
Cadow jabiyo, soo dhawow. Soo koob kooba, soo koob kooba, please.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay. Mar haddaad taahdo waan garto, xilligaagi bay kaa dhaaftay.
Hadday aniga hadday kawda gaadho, wallahi way dhamaatay.
Energygaa kaa dhamaada, waa ku arkaaye. Mar haddii maskaxdu calcium sii dayso waa ku gartay. War horta waan salaamay nimayo. Horta wixii laga hadli lahaaba oo ka hadasheen. Horta Jay waa salaamay. Jay, inaan aad baan iyo aad baan kuu salaamay. Nin wax og baa tahay.
Soo dhowow, soo dhowow.
Adduunkuna loo socdaa, maskaxdiisuna furan tahay. War nimayow, mid baa jirta. Adduunka horta qolo dal wala wuxuu ilaashaa dantiisa iyo wixii dan u ah. Innaga danteenna waxay ahayd igu weyneye, baahida ugu weyn waa ictiraafkii. Baalkii fari baa laga qaada. Horta nimankani laba waxbay ku ololeeyeen: Soomaali weyne hadal la furayaan iyo qoom lahaa waanu gaajoonaynaa, waa la dhergayaa meesha haddaad gasho. War nimayahow, waxaa la yidhi horta anigu idla yaabi jir, waxay soo jireen dadka yaa usoo warramaa. Hadda waxyaabo badan baa ayaan research baan ku jiray.
Dadka waxaan ahay dadka waxay ogaan laana qoraa ee dabagalaa. Nimayow, nimankan meesha yimiday eemkoodu waa dhaqaale, waa il dhaqaale. Walaa dowladnimaa laga talinayaa, walaa ictiraaf baa la wadaa, walaa wax kalaa la wadaa. Ila dhaqaale biisi
Maasha Allah, anigu waan kuu fududaynayaaye.
Waana ka baxaya.
Waa xilli dambe, insha Allah mar kalaan anigu halkan ka hadli doonaa.
Waa ka baxaya, waa ka baxaya, ka bixinayso mirtaa sheegtay.
Intaad ku xigtida sugdee haddii aad
Marka adigu waxaan leeyahay waaba dhammaanaya.
Kolley waa iska xilli dambe walaal, adiguna waa daalan tahay. Marka insha Allah habeen dambe waan hadli doonaa dee, kolley aqalku waa inoo furaya mar kaste.
Hay hay waay.
Waan kuu fududaynayaa arrinta.
Marka waxaan leeyahay Marka waxaan leeyahay war shicibkii hala baraarujiyo, shicibka hala baraarujiyo. Waana ka baxaya anigu, intaasaan kaga baxaya.
Waay dee, miyaad saaga u hadlaysaa adoo aan
De walaal, horta waa iska xilli dambe, adiguna waad iga yidhi laba laba mirir. Dee arrintuna intan way ka yar xeel dheer tahay arrintan Maraykanku.
Waa run.
Insha Allah walaal, habeen dambe haddii Alla yidhaahdo ayaan hadli doonaa.
Dambe Arrintaa bayskaynu waa ka hadlaynaa, wax kaleba insha Allah ka hadli mayno.
Insha Allah walaal, waad mahadsan tahay, iska seexo, waa xilli dambe, kolley waa dareemi karaa.
Waay, war miya Cali Galobalow iyo Jeyo laba laba minid aad qaadanaysaan dee, laba laba minid.
Okay, walaal.
Ma iska seexo inaad
Iska seexa, habeen wanaagsan, iska seexa.
Waay, aad bay umahadsantihin, salaamu calaykum.
Uma baahna.